Xusbigana wuxuu yidhi kii 2010-kii 12-kii Habar Jeclo la soo baxday maahee, waa mid cusub oo ay Subeer Awal la soo baxay. Horta dee Kulmiye inagu waxaan ogeyn Kulmiye waxa weeyaan iminkana soo baxay oo dee kaalinta saddexaad ku soo baxay oo xusbiyo halkaa jooga, fulina leh oo golo dhexena leh. Waxa weeye haddana wuxuu yidhi dee ninka loo yaqaano ina Kaahin waa kumeelgaadh. Ina Kaahin dee meeshii kumeelgaadhka uu ku noqday.
Tacliiqinina opinionkaaga dhiibo niyow.
War haya, hadalka maxaa kaa qaldan? Maxaa dee haya, maxaa kaa qaldan dee? Muurgal naadir, maxaa ninkan xanaaqsan ee ooyi? Maxaad la barooranaysaa dee? Hadalka waad hadashay, muurgal dee. Dee maxaa la yooyotamaysaa?
War dee haya, isdhegeysta dee.
Dee inaad muurgal muurka gal dee.
Isdhegeysta baa Maya dee, Naasir wuu hadlay, Naasir markiisii wuu hadlay, ha dhegeysta dee inanka marka.
Haa dee, dhegeyso dee inaadeer. Kulmiye haddii dee nidaamka dee haddii reernimo laysugu faaliyo oo dee ay noqoto in reernimo laysugu faaliyo, dee waxa weeyaan oo la yidhaahdo reer hebel baa le, reer hebel baa le magaca, dee waxa weeyaan anigu waxaan qabaa dee inaanu Kulmiye shaqaynayaado aanu dee jirayna, waxa weeyaan uu saaxadda ka baxay. Laakiinse Kulmiyaha aynu ka hadlayna iminkana dee waxa weeyaan aad leedihiin dee Kulmiye, Kulmiye, anu dee waxaan u arkaa dee Kulmiyaha sidan iminku u dhisan yahay dee halkaa joogay waxa weeyaan maamulkana leh dahyan baan anigu nidaamkiisa ka hadlaya. Wuxuu yidhi waa la qabanaya shirkiisa, waa la qabanaya. Dee shirkiisa ma xusbiyada shirarkooda ma waxaa qabta dad suuqa ka yimaada oo taageerayaal ah, mise waxaa qabta waxa weeyaan shirgudoonka oo waxa weeyaan dee cidda markaa dee maamulka haysa dee shirgudoonka sidaynu naqaano dee xusbiyada waxaa
Xeeroosaadkiisaa dhigaya xeeroosaadka iyo xisbiga dastuurkiisaa dhigaya in la qabto.
Inaadeer Dee haya, muurgal naadir, bal eega, kelmad baa ku dhibay.
Maya, waan ku saxaya, waan ku saxaya.
Aniga waxba haysan.
Taageerayaal qaban maayana, laakiin xeeroosaadka xisbigaa sheegaya.
Waxba hay inaadeer, waxba haysixinay, dhegeyso. Kulmiye waxaynu ogeyn iyadoo warqadi ka soo baxday oo la yidhi 2016-ka 26-ka ayaa la qabanaya. Sida saxdaana xusbiyada waxa weeyaan sidaynu ogeyn dee waqtigay soo baxeen waa la garanayaa, bisha lixaad 12-keeda sanadka 2026-ka ayaa sharciga dee waxa weeyaan ururadu dhigaya inay qabsanayaan shirarkooda waaweyn. Marka taa laga yimaado, berri tole haddii la doono ha la qabto, laakiinse cidda wax iclaamisay waxa weeye shirka
Xaguu ku qoran yahay xeerkaas?
Wareedhe niyow, waxbaa dee kaa qaldan dee inaad hadalka maadiidee.
Xaguu ku qoran yahay xeerkaas?
Dee
Noo faa'iidee.
Naasirow, fadlan.
Dee may, waanu ku dhegaysanaynay.
Naasiro, muudka, Naasiro walaal, muudka yara gal, ha inoo soo dhigo Xamse, muudka ka yara gal.
Dee ninkani nin doodana soo galay maaha, waxa weeyaan meeguu ku soo cararay bahalkaa u cusub. Inaad muud iska gal, waxbaad ka hadashay.
Mar dambe kama soo
meel
Shaashada garaaca dadka, Xamse, dadka xagga hoose jooga leer hadlay, 1 minute yara sug Xamse, yara sug. Dadka hoose jooga shaashada noo qaraaca oo ee shaashada xoog noogu qaraaca. Ku soco walaal Xamse.
Marka xusbiga haddii aa la doonayo dee inaa hab reer loogu hadlo, af reer dee halkan laysku laga buuqolaya, reer hebel baa le, reer hebel baa le, taasi waa nidaam kale. Anigu taa kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa xusbiga Kulmiye. Xusbiyaduna waxa weye khilaafaadku way dhacaan, dhexdooday ka dhacaan. Waxa weeyaan dee meesha waxaa jooga madax baa joogta, dad baa jooga, hanle baa jooga, sharcigiisa waxa weeyaan laysku khilaafi karaa. Waxaynu ogeyn sharci baa lasoo maalintii dhowto kororsiimaa lasoo saaray, kamaynaan arag fulintii ama waxa weeyaan nimankii loolan jiray, wixii loolan jiray shirgudoonka, cid ka hadashay oo meel kale de waxa weeyaan nidaam kale iyaguna u wado, meel kale ka hadlaya. Suuqa ayaanu ka dee dad baynu aragnay media ka hadlayo le shir baa la qabanaya. Shirka xusbiyadana dee suldaana muu qaban jirin, qof suuqa joogaana muu qaban jirin. Waxa qabtaa dee shirgudoon baa qabtaa oo waxa weeyaan iclaamiya. Inankahina ninkan wuxuu yidhi waa ku meel gaadh. Markaa shirkan uu yidhi waxa weeyaan saddex su-aalood maan weydiinayaa.
Yaa yidhi waa kumeel gaadh inaar Xamse? Yaa yidhi waa kumeel gaadh nakaay?
Dee ninka Naasir baa hadlaya baa yidhi, Naasir baa yidhi ina Kaahina waa shirku ahaa ku meel gaadh, waa ku meel gaadh. Waxa weeyaan marka
Anigu ma maqlayn xeriga inankaasi kumeel gaadh baan umaan maqlaynina.
Shirkana waa la qabanayaa buu yidhi, waxa weeyaan waa la iclaaminayaa. Bal markaa cidda shirkan iclaaminaysa ee waxa weeyaan qabanaysa xilligan ee waxa weeyaan dee Kulmiye shirka u iclaaminaysa, dee waxa weeyaan Naasir iyo inta la afkaartahay la fekerkaa baynu ka doonaynaa inay caddayso iyo sababta dee ina Kaahina kumeel gaadhka u noqday. Wuxuu kala sheegay ina Kaahin ina reer meel ku shiray oo dabeetana la yidhi ina Kaahin iyo Kulmiye, tee la yidhahdo Habar Jeclo ay tidhi ina Kaahin iyo Kulmiye midna uma baahne. Taana waxaa caddeeyo ha idhaahdo shirka wuu dhacay, shir Ceelafweyn wuu ka dhacay, Habar Jeclo shir halkaa wuu ka dhacay. Laakiin saddex Habar Jeclo waxay ka hadashay oo dee halkaa ay ka tidhi ciddii ay soo saaraysay, ciddii ayay dee halkaa laga sheegay. Laakiinse hebelna waanu ka tagnay, hebelna waanu nacnay, meel laga yidhi oo haba yaraatee halkaa laga yidhina haba yaraatee may dhicin. Marka waxa weeyaan caadifaddu iyo waxa weeyaan buuqu Meelna waxba uma wado xaqiiqada marka laga hadlayo. Kulmiye waa xusub, waa xusbi. Haddii la doonayana dee reera dee laisugu doodo layaa reer hebel baa caynkan, reer hebel, aniga taas ima qusayso, imana taale inaan ka hadlo. Oo wuxuu dee ninkan yidhi dee waxa weeyaan reer hebel baa la soo baxay xusbigo, waa kaa. Xusbigu waa xusbi, taageerayaal buu leeyahay, taageerayaashiisu meel walba way joogaan, oo waxa weeyaan dee waa xusbi, waa institution, cid walba way ku jirtaa.
Xamsow, codka meel lagu kala badan karin. Xamsow, codka meel lagu kala badan karin.
Maya Weyde de maya, codka waa lagu kala badan karaa, laakiin xusbiyada cod lagu kala bato cidna kuma kala sheegato cidna. Waxa weeyaan xusbigu waa xusbi, meel walba cod buu ka heli karaa, meelaha qaar baanu ka heli karin. Laakiinse haddii xusbi cod lagu kala bato, lagu kala sheeganayo, haddii lagu kala sheeganayo, marka waxa weeyaan maya, waxaad sheegtaa uun ina Kaahina halka uu ka kumeelgaarka, bal sifahu kumeelgaarka u yahay iyo cidda iclaaminaysa. Waxa weeyaan shirkan aad leeda waa la qabanayaa, bal cidda iclaaminaysa.
Kaa dambeeya si ragga dee waayo anaa kuu sheegaya, ku sharaxaya.
Dee may hadalkan adigu ii go'aamin maysid, adigu xagaad iska aniga ii leedahay soo qaad qofka meesha haysta ma tihid.
Ninkana reer buu yidhi afhayeen baan aho, dee reer buu yidhi afhayeen baan ahay. Marka ninkan reerkaasuu afhayeenka u yahay ayuunba shirkiga Gibili ku
Inaad horta
Marka dee waa shir reerood, waa shir reerood, dee meel kale lagu qabanayo.
Inaad horta caadifada horta inaad caadifada iska joojiya.
Shir reer qabsanaya
Naasirna reernimo u waryeelina. Naasir reerkan iyo ciddan aad moodaysin maba aha inaadeere. Dee caadifada ka baxa, maxaa qaldan?
Dee may reer hamaha ama yaanu ahaanba, ila isagoo af reer buu ku hadlay, reer buu hadlay, reer yaanu ahaanba.
Waran uma hadla haddaba dee waa
Ha ina waalina bahasha afka iyo reeraha madaxa hinoo gelinine siyaasad guud
Dee maya, dee maxaad uga qaban weyday? Maxaad uga Naasir maxaad uga qaban weyday markuu ku hadlaya? Haddaad doonaysa inaad ka qabato, Naasir maxaad uga qaban weyday?
Inaadeer Xamse.
Inaadeer, anigu wax reernimo kaa soo qaaday, laba erey baa ka maqlayay.
Reer buu ku
Kow, ereygu yidhi habar 12-kii bay soo saaratay iyo habara walla waxay soo saaratay 24-kii. Inaad labadaasi labadaasina dee reer
Markaan
Anuma yara hadlaa, anaa soo
Maya, markaan eeg ilwaaday Ilwaaday qolka Maya, kuma qasayeen, dhegeysta bal waa dhegeysan maade.
qasina. Xamsow, hadalka inoo soo ku fiinaada. Xagga Ku socona.
Ilwaaday, ninkani reer wuu ka hadlay, afkiisana wuu ku hadlay. Anagu xusbi baynu ka hadlayn halkan markaynu saarnayn, dee reer baynu ka hadlaynay, suldaan iyo Dee maya, horta dhegeysa, Suldaan iyo Naasir ba intay halkaas soo fuuleen ayay hab reer u hadleen.
Xisbi bayna ka hadlana, xisbigeena celiyana.
Haddii de marka khudbadda dee qolada xagganina ay wado aad bahasha dhegta kasii jeediso, markaan anagu wadnana aad dhegta ku ilaaliso, waa dhibe. Maqal qoladan maqalo, waxa weeyaan joojiya ku dhegte reernimada, joojiya dadde.
Kugu lahaa haynagu furin toobigaasood lahayd oo maxaa habeenkan qolalka dadka kala shololahana waad saartaa xisbiga, maxaad Kulmiye u
Waayo,
Waan yara galay ilmaadeeryaal, anaa idinka sii degayay in yaroo
diidan tahay? Hayna waaline hurusaynu siinaynaa.
Ma waalayo.
Horta inaadeer Xamsow, Salaamaya dhammaantiin.
Sheekadu waxa weeye xisbiyada noqoto.
Xamsow, hadalka waa dhigtay inaadeer, horta waan islaamaya dhammaantiinba. Anigu waxaan soo gaaray hadalkayna kaa u dambeeya.
Wallaahi waan ka afeef dhigtayna huruuso, waxaan idhi mataqaanaa iminka baasha meelo kala laga xidhayaay, anigu maba raba inaan ka hadla ilaa caawa.
Horta waxaan imika laga hadlayo oo dhami dad baa doonaya.
Xamse intuu soo galay buu wuxuu yidhi mataqaanin adeer, wuxuu yidhi kaali waxaan ku weydiiyey marka wadani iyo reeraha iyo dadkaa laga hadlayd baasha daawaha saarta. Caawa xisbigeennii bay taagan tahay, isagaa daawaha saaran, waa laga hadlayaa, hella adkaysta, ma garatay? Iminkana baashi meelo kale afka ii geliyeen.
Khilaafkaa laga sheekeynaya Kulmiye iyo hadallada ay ku hadleen oo dhami waxyaabaha la doonaya inay dad gaar ay kaga faa'iidaysanayaan xusbiga khilaafkiisa. Inooma qurux badna haddaynu xusbiga taageerayaashiisa aynu nahay inaynu af qabiil aynu kaga hadallo. Inankaa imika inaga horeeyey Naasir baan anigu codkiisa soo gaaray, waxaa laali wixii ka horeeyey.
Walaal, kuma tuurin, kuma tuurin, adaa iska degay Maxamed oo inaad
Naasirna laba eray oo keliyunbaa wax qabiil loogu salayn karaya inaadan imika hadalkiisa aynu ka dhadhansanaynay inuu yidhi 2012-kiina reer baa soo saaray, haddana reer baa soo saaray. Waxyaabahaasina dee waxa weeyaan xusbiga waa loo kala badan karaa. Markii hore uu Muuse uu ku soo baxayba xusbiga uu ku soo baxay dee ciddii u badnayd bariga ahayd. Maanta hadday galbeedku uu ku soo baxo oo ilanka in la soo saarana macno kuma fadhiyo. Hadallada halkan laga shubaya iyo reerahan kulba laysku xoqaya iyo idaacadahan la gelayaana waa waxyaabaha la doonaya wadani iyo dadka kale ka ah inay kaga faa'iidaystaan khilaafka xisbigiisana yereerayaan. Dantiin waxay ku jirtaan haddaa reer
Inaadan huruuso mar walba madaxweynaha talada hayaa cod ahaan beeshiisana waa ugu badanaysaa, wax walba badnaasha uu keensanaya.
Macno badan in adeer ma samayso. Muusaba markuu xusbigan loo dhiibo hogaaminayay
Laakiin muhiimaddu waxay tahay dalada guud ee xisbiga in la ilaaliyo bay muhiimaddu tahay.
Walaal sugul waaday, anaa soo gabagabaynayay. Waqtigaa Muuse uu ku soo baxayba xusbigaa uu ku soo baxay dee codadka ugu badan barigay ka yimaadeen. Maantana waynu ognahay oo galbeedkay ka yimaadeen. Macnama samaynayso in la yidhaahdo halkaasuu ka yimi oo annaga ayaa halkan maanta waxa weeyaan in guddoomiyahaygu uu noqdo.
Danteenu waxay ku jirtaa haddaynu reer Kulmiye aynu nahay inaynu isku duubnaano. Buuniga leeriyaday xataa inaynu sii saarno waa laga qurxadiyey. Buunini shalay toolaa fayeer inoo aabuu ahaa. Maanta hadduu Maxamed Kaahin uu ku garan waayey inaynu inagu aynu siday u ereerayaan reer Wadan aynu u eriyano, waa laga qurux badiyey. Waxaan jecelay xisbigan muddo fara badan buu soo jiray, khilaafaad inta ka badan baa dhacayay. Waad ogeed Siraayo markuu joogay Muuse uu doonayay musharaxnimada, tii ka dhacaysay weyn ogeyd iyo khilaafkii gooda xisbil xaakimba ah ayaa haddana khilaafka uu jiro lahaa shaar ayaa la turayaa, hawluhu ay fara badnaayeen, la kala fadhiistay. Muuse iyayna Kaahinoo keliya geed ku xidhnaayeen. Waxaasoo dhanba waa laga wada bogsaday. Waxaynu arkayna iyadoo Muuse musharaxii uu ka noqday. Waxaweeye haddaba xisbigan shirweynihiisuna waa dhici doonaa. Ninka xusbiyahankaa baan ka hadlayaa, aan shaksi xisbi ku ahayn, ee aan Muusena ku ahayn, ina Kaahina ku ahayn, cid kalena ku ahaynow, xusbiga Kulmiye aragtidiisa haddii aad qof taabacsan aad tahay, inaan xusbigaa Kulmiye Ibliis hadduu soo sharxo Ibliis kaasaynu dabagelaynaa. Hadallada khilaaf kale ee iska keen horkeenaya ee waxa weeyaan meel daran inaga ridaya ee laynagaga faa'iidaysanaya, labada xisbiya kale inagaga faa'iidaysanayaan, inaynu iska ilaalinaa baa qurux badan.
In adeero welibana fahano dad xisbiga Wadani baa xataa raba inay reere iyo dad khaasa inay madaxa isku geliyaan oo laba reero ay wanaag mina walaaltinimo waxaanay ka dhaxaynin.
Adeero, Waxay igu wallaahi maanta waxay soo garaacay intaasoo boqol oo qof oo ciidda ka badan oo wada wadanaya. Ereyga u horeeyay igu salaamayeen wuxuu ahaa Buuni baa leedi, Buuni baa leedi, Buuni baa leedi. Macno kale kama leh, nasteex uma leh, uma arkaan in qof markaa iga saray inagu aan laynaga saaray. Qof iyaga cadow ku ah iyo khilaafka xusbiga inay kaga faa'iidaystaan farxad bay u tabaadhi bay dhiganayaan.
Buuni laftigiisa raha saaran baa ka dambeeyey.
Waa nin xisbiga Kulmiye ka tirsan, dadkuna way iskhilaafaan. Buuni laftigiisa inaynu fogeyno waa laga qurux badiyey, inaynu wax nidhaahno waa laga qurux badiyey. Berri baa la heshiisiin karaa oo laysku iman karaa oo la heshiin karaa oo Buuni wixiisii iyo wax ka wanaagsan ma noqon karaa. Hadal xumiyaanu idiga tegin. Haddaad doonaysaan xisbiga ilaa horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka talisaan ood xisbiga hanatiin, haddaad qof xisbi ku tihiinna xiniinaad nin walooba reerkaaga fuulo magaca xisbigana dhig baan odhan lahaa. Nin walooba magaca xisbiga iyo magaca Kulmi inaad iska dhigo, amba kaa fuul, amba Wadani fuul, amba xisbi yar urur yaroo cusub samayso. Laakiin ninka xisbiga rajo ka damacsani waa inuu Buuni soo dhaweeyaa oo ina Kaahin uu aaminsanaadaa inuu yahay hogaamiyaha maanta inuu hogaaminaya. Buuni waa inuu u arkaa laba qof, Carab iyo labadiisa daaba iskhilaafa. Muuse iyo waxa iskhilaafay isagoo guddoomiyaha Siraanyo, waad ogeedo geed buu ku xidhxidhnaa, dad badan baa aflagaadaynayay, dib buu ugu soo noqday, isagii baa noqday musharax, waddadaasay ka baxeen. Haddaba intaynaa noqon kuwii waddadaa ka baxay, Buunina yaynaan aflagaadayna, madaxa Buunina haynoo saarnaado. Wax kastuu yidhaahdaba alla isku dayo, cid kasta oo khilaaf ka dhex dayaysa inaynu iska qabanno, ummadda in la isku soo dhoweeyo, xusbiga horumarkiisa laga shaqeeyo, sidii khilaafka loo saaraa laga shaqeeyo. Laakiin haddaynu dab iyo ku sii shidno, qaar Habar Awal fuulaan, qaar Habar Jeclay fuulaan, qaar Ceel Afweyn ka sheekeeyaan, qaarna annagaa u badan, inaan danta xisbiga kuma jirto. Waxaanan qabaa qofkaas inaanu xisbiyahan ahayn, xisbigana taageersanayn. Anigu waxaan aaminsanahay xisbigaas cid markuu shirkiisa uu galo, cid allaaliyo ciduuna hor keeno ee uu isku raacaan ilaa talaa la isugu imanaya, waxbaa la rogrogaya, kaa inaynu ku daba faylno oo xisbigu inoo muuqdo. Laakiin anigu shaksi kuma ihi, anigu nin Habarawala baan ahay, adeer kuma ihi oo reerkayga kuma raacaya, annagaa ugu cod badan. Anigu maanta Maxamed Kaahin baa ah hogaamiyahayga xisbiga igu hogaaminaya, u daba fadhiya. Shalay tole Muuse markuu halkaa ka xabadiradinaya, keligii kii cidada ku go'ay buu ahaa. Abaalkiisa nin gudaya baan ahay inaadan xisbi ahaan baan ku gudaya, marka qabiil ahaan waan ka tago. Dhaa waxaan leeyahay kaabana wala idaacadaha kale u shidan yihiin ee ka sheekeynaya reerkayga ugu cod badan, cid baanu doonaynaa, kanaanu doonaynaa, waxaan adeer didibso halkaa u baxa iscadee xisbiga ma tiidi. Kaabar Jecle idaacadaha kale ka sheekeynayana waxaan leeyahay adeer dib u fadhiiso. Kaahin dee wuxuu u siman yahay ummadda Ilaah oo dhan buu dhex u yahay, waa guddoomiyihii xisbiga. Wabilaahi towfiiq. Intaasna hadalkayga kusoo gabagabeynaya, laakiin waxaan igaga tegayaa qofka lexa jeclo kale xusbiganow, ciddii doontaaba adeer ku soo baxday.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Xusbigaaga wixii wadanaya waxa weeyaan dabkeed ugu shidaya iska qabta, kaahada idiin soo hagooganaysa iska qabta. Midinka mid halkaa ku jiraan arkaya oo saa u dhex xariiraya ilaa xalay toolo khilaafka iyo idaacadaha ka sheekeynayo in hebel gaab isugu qorayo meel walba dhex xarara oo ciidamadii buurta saarnaaya. Inaad inay iga faa'iidaystaan waa laga qurux badanyay. Maskaxdii caqligu ha idin shaqeeyo. Xusbigana aynu inagu nahay, kaasaynu u sacabtumaynaa. Shaydaan haddii laynoo soo shaydaankaasoo Ya.
Xogaal soo qabo, xogaal soo tuurtay dee. Lambarka meesha dadka Xogaal soo qabo.
Tuurin, ma tuurin.
Aad baan idin dhammaantiinba.
Xogaal malaa wuu dhacan malaynayaa.
Waxaan leeyahay midnimo.
Iyo inaad midnimada xoojisaan, xusbinimada ilaalisaan, wax kasta oo idigu soo riixaya foostaa iska qabataan.
Qof tuura soo qabo.
Ma aha inuu haddaan Kaahin soo hadal qaado, waxaad arkaysaa boqolaal Habar Awala oo Kaahin soo hadal qaadaya oo soo niqaamtay oon xusbiga ahayn oo Wadani ahaa oo kuwii Muuseba cadaabaha jiirsiinayaha ayaa idiin soo hagooganaya. Habar Jecla maaha inuu damqado. Haddaba maata waa inaad iska qabataad fahantaa. Ka Habar Jeclo ee Kaah ee soo hagoogtay ee doonaya in ina Kaahin aakhira dhulka laga taago.
Midda kale inaad anigu horta mid baaban isweydiinaya.
Habar Awal waa inaan ugu damqanin.
Inaar huruusa, inaad dhegeyso, inaad horta xisbigan Kulmiye meeshan ma Habar Jecel iyo Habar Walba baa fadhida, meen dad kale iyo taageerayaal kale iyo xisbiyahano kale miyaanu lahayn? Maxaa khaldan?
May, waa leeyahay inaad Xusbigan in laba reer lagu saleeya inaan dadka kala ka badanba xusbigana sharaf dhac bay u tahay.
Marka xisbiga laba reer dusha looga saaraya.
Laakiin waxaan arkayaa dee dad fara badan oo marka Kaahin lasoo hadal qaada damqanaya. Waxaan arkayaa dad fara badan oo kaloo iyaguna marka idaacadaha kale laga hadlo iyaguna damqanayo dhinaca kaloo Habar Awala. Yaa ruuxaasoo dhan dadkaa ka hadlaya ee idaacadaha shubaya ee adan hadalka ku damqaya odhanaya maaha Kulmiye, waa nin amba Wadanaya oo waxa weeyaan Wadani la socda Muuse cadaabta tirsiinayay Amba waa nin Kaah oo soo hagoogtay.
Xogaal soo qaba. Xogaal soo qabaana u tegaye.
Waa soo qabanaya walaalahay, iska fadhi, waa soo qabanaya.
Ilmaadariina waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, xusbigana ilaashada. Maxamed Kaahina maanta waxa weeyaan waa guddoomiyaheena sharafta iyo karaamada inaga mudan, isagaa inagu hogaaminaya, isagaa inuu daba fadhinaa.
Joogaa horta,
Waxa weeyaan isaguna xuurto kuma haysto, qori kuma haysto. Shirweynaha marka la gaarana, haddii Ilaahay uu qorana, isagaa inoo soo baxaynu ku daba faylaynaa. Marka raggaas aragtida rogrogaan, nin walba wuxuu ka talinayaa sidii xusbigeenu ku soo bixi lahaa. Ina Kaahin laftigiisu waa ka mid kuwa rajada xisbiga kale ee doonaya hadduu aanu isagu ku soo baxayn ciddii ku soo baxaysa inuu saaro oo xisbigaas uu guulaysto. Ninaan ha u aanaynin sheeke Ceelafweyn buu ka mid yahay sidii ay qaar ka midii ku hadlayeen. Ninauna ha u aanaynin. Ninkan waa nin xisbiyahana, nin xisbigan kusoo dhintay, kusoo tabcay, tacab gashaday, doonayo inuu soo baxa hataa haddaanu xitaa isagu kusoo baxayn cid kale keenaya wey. Marka ilmaa shadaankan iska naarno, ilaashada xisbinimadiina ka niqaaman iyo wadaniga inoo soo hagooganayo go'aasha intaba aynu iska ilaalino. Wabilahi tawfiiq. Waan salaamada kama idiga baxaya.
Aad baan kuu salaamaya inaad Huruuso, absolutely halkeedii baad dhigtay. Anigu waxaanan ahayn dadka xanuunku uu ku jiro, laakiin mar dhaweyto sida dadka qaar u hadlayaan waxa weeyaan waa Buuni baa laga soo koobigareeyey.
Xogogaal soo qabta, xogogaal.
Ha, wuu joogaaye. Buunina waa nin iska cadhaysan.
Walaal bisikay dhaaf kaa sheekadiisa Buuniga laftigiisa haaflagaadin hadaluu kaaga
Inaadeer. Buuni laftigiisa maya, inaadeer heedhe eeg, runtu waa waxa la yidhi waa runta.
Bisinka shilin.
Inaadeer isig
Ina wadan Buuni markuu afhayeenka xisbiga ahaayuu xisbiga Wadan isaga buufinaysa.
Wallaahi shalayna isagaa berrina waan hubaa.
Anigu ilaa iyo anaanka ee
Waxyaabaha la yaabanahay weeyaan dadka
Berrina waan hubaa inuu soo noqon doono.
Sug inaadeer, sug inaadeer.
Waa la watay, maantana waa la caayaya.
Huruuso muudka gal. Naasiro, muudka gal, muudka gal. Inaadeer anigu
Dhegeysta niyo bahalka la siiya dee.
Muudka gal ay waan ku salaamay xogagaalo.
Isiire dhagaysta, dhagaysta.
Inaadeer, anigu waxaan ahay dad, anigu Kulmiya waxaan aqaanaa waxa siyaasadu tahay. Anigu ma ihi qof qabiil ku noqday, kuma noqdo. Waxa weeyaan shaqsi, I don't even care, laakiin inay Kulmiya inuu taagnaado ayaan anigu ka kowahay. Inuu qof mataqaanaa iska cadhooday oo dee mataqaanaa berritaba soo noqonayo, laga yaabo inuu apologize la soo fadhiisto, in mataqaanaa la koobi gareeyo oo copycat uu yeesho oo dad aan mataqaanaa Kulmiye ka soo horjeeda ay meelaha buunbuuninayaan oy dadka qaarna run u qaataan oo waxa weeyaan ay meelahan dee ay meelahan la yimaadaan. Anigu xanuun baan ka qaadaa. Kulmiye is Kulmiye, no matter. Horaan idhi, no matter wixii ka soo baxa, iyadoon Maxamed Kaahinba la doono, isagoo aan Muuse odhanin waa musharax baan ahay oo la isku hayo laleeyahay Maxamed Kaahin, Muuse Maxamed Kaahin ku yidhi, wixii ka soo baxaba ee ay isku raacaanba I'm going to support. Maaha anigu qabiil iyo waxaan anigu beri horeen ka gudbay. Qof iska miskiin ahoo xanuunsanayo oo qabiilku oofaha jebiyey oo aan garanayn the meaning of qabiil ayaa fuushan. Anigu ma fuulo, waayo maskaxdayda ka baaxad weyn qabiil, meel iskuma soo koobo, one line ma maro. Anigu ma ihi qof mataqaanaa qabiil uu cunto siinaya ama doonaya inuu intaan qabiil noqdo in mataqaanaa sacabka lay tumo. No, anigu Kulmiyanahay. Waxa weeyaan kama kumeelgaar ha noqdo ama rasmi ha noqdo ama waxa weeyaan maanta Maxamed Kaahin baa ku magacaaman inuu guddoomiyihii yahay.
Qof kastaa siduu doonuu qaadan karaya, laakiin waxa weeyaan inuu Buuni waxyaalaha qaar oo Maxamed Kaahin uu mataqaanaa uu iska dhigo qof la siman oo kale. Waxaan leeyahay meel buu samaysanayaa Buuni, wuxuu doonayaa inuu ama Wadani ku wareego oo uu tuso, okay, waxbaan soo burburiye, waxbaan soo jejebiye. Aniguna waxaanan ka ogolaanaynin nin madaxa oo reer Kulmiye ah in mataqaanaa la jiijiido. Muusan ka dagaalami jiray, Siilaanyan Ilaahu naxariiste ka dagaalami jiray, maanta Maxamed Kaahin baa hon ka dagaalamaya, berrito ninka soo socdaan ka dagaalamaya. Waayo anigu ninka madaxda la iibgaraynaya markaa Kulmiye madaxuu ii saaran yahay, qabiilna iguma saarna. Wuxuu iigu saaran yahay waa ninkii lasoo xulay, waa xul Kulmiye weeyaan. Qof kastana waxaa looga baahan yahay, haddaad Kulmiye qabiil ku taageerayso, qabiil wuu dhammaaday. Waxa weeyaan waxay ku eg tahay inaad meeshii aad qabiil ku geli karayso aad gasho. Haddii aad fikir ku taageerayso.
Bisinkay laakiin eeg, bisinkay laakiin eeg, waxan waa rag isqardoofaya eeg, Ama Kaahin yaa noqoto ama Buuni, raggan beriba media inayna soo wada fadhiistaan oo ay apologies kasoo
Absolutely. Maya, anigu waxaan ogahayba Buunigaasi inuu berrito intuu soo baxo oy dad badani ay afka kala qaadi doonaan, uu odhan doono waxa weeyaan wixii igu kalifay, uu saa sheegi doono. Anigu qofka bil'aadmiga
Mid kalena way jirtaa, bisinkaay, mid kalena way jirtaa. Buuna shalay markuu xisbiga afkiisa ku hadlayu difaacayu wadani rufayay, waynagii taageeranaye. Maanta laftigiisa inaynu iyaga dhexdooda ku dhex yeelano.
Imikadan imikadan Anigu waan soo arkay, imikadan afku ka qodqodaya ninka waraysanayaaye waxyaalo badan umuu reerihayn inuu sameeyo. Ee markaad cadhoonayso lama soo fadhiisto meel aad mataqaanaa waxa weeyaan aanad xejisan karaynin cadhadaada. Anigu waxaan leeyahay Buuni waa nin Kulmiye ah, qabiilna ma hogaamin karo, waayo dhowr jeer buu ku celiyay habar walbaan hogaaminaya. Habar Awal part of the Kulmiye weeyaan. Habar kastaa ku jirta, oday kastaa ku jira, nin kastaa ku jira. Xisbigan waxa weeyaan waa loo heshiiyey, dad baa u soo heshiiyey oo dad kusoo dhex darsaday ina Kulmiye mataqaanaa waxa weeyaan la kala siibo. Laakiin Kulmiye intan wuu ka ballaaran yahay, wuu ka ballaaran yahay. Odhanna maayo sidii Wadani.
Bisinkaay, yaa kala siibay bay kulaagta Kulmiye? Ileen Kulmiye isagoo
Inaadeer, waanu ognahay labadan xisbiye soo baxay ayaa doonaya. Eeg, maalintii ma garanaysaan ay soo baxeen, maalintii waxaa laga bilaabay xisbiga waxa soo saaray reer hebel, Allah tatatata idinka u badnaa. Halkan waxaa la doonayaa in wax laga sheego reer, waxaa la doonayaa in Muuse wax laga sheego, waxaa la doonayaa in Maxamed ka, waxaa la doonaya isku laakiin reer Kulmiye marka way ka maskax bateen, way uga aamuseen, waa looga fadhiistay. Iminkana waanu uga fadhinaa. Waxa weeyaan annagu xisbigaasaanu nahay, fikir ku nahay, aanu doonaynaa ragga mataqaana waxa weeyaan SNMta ama Somalilanderka xalaasha ah ee ku jira inay iyagu intay isu soo doortaan aanay publica la imanin wax ummadda kala kaxaynaya oo cadowga Kulmiye ka farxinaya ama cadowga Somaliland ka farxinaya. Waayo cadow badan ban maanta arkayayo Soomaaliya.
Iyo aad, aad iyo
Soomaaliya failed state ayaa lahayd. Haa, Kulmiyaa sida noqday, Kulmiyaa sida noqday. What is the mataqaana waxa weeyaan pointka ay uga hadlayaan? Waxay uga hadlayaan Kulmiya wuu dhibay, qalbigaa jabay, oo waxay odhan jireen Ilaahow yaa meesha marun ka kaxeeya. Markii uu ka degayna waxay is leeyihiin yaana isku soo noqonin intii qalbiga idin jebisay. Markaanu waxaan leeyahay, haddaad Kulmiyo tahay, haddaad Somalilander tahay, kor uga bax qabiilka. Ninka aad support garanayso haddaad samaata waad support garan karta. Waxaan oran kartaa anigu Buuni baan la socda, waxaan oran kartaa anigu Muusan la socda, Maxamed Kaahin baan la socda. Laakiin haddaad qabiil kula socoto xanuun bay kugu noqonaysaa, waayo qabiilka marka dambe sii kala feedhma. Marka anigu waxaan leeyahay Kulmiye is Kulmiye, Kulmiye is one. Ninkii ka baxaana dee wuu tegeyba, ka ku jiraana waa Kulmiye. Marka haddaad support garanayso Kulmiyana support garee for whole. Haddii aan doonayso Kulmiye dee xabad xabad u jabana dee ma jirto, ma dhici karto.
Laakiin bisinkaay, laakiin mayn burbur ugu horseedaynin haddaynu inagu taageerayaal ahaan haddaynu la kala safarno iyaga Kulmiyo dhexdeeda?
Maya, haddaad ku tiraahdo qofka, eeg, laba qof baa imika baratamaya, waxaad oranaysaa anigu hebel baan doonaya, anna hebel baan doonaya, waa Kulmiye dhexdeedii. Laakiin hebel haddaad qabiil ku raacday, Ama hebel kale qabiil lagu raacay, kaa weeyaan xanuunku. Anigu waxaan leeyahay dadka aan Kulmiye ahayn ee qabiilooyinka ay la yihiin ragga Kulmiye, please kor nooga baxa. Annagu xisbi baan nahay, annaga dhexdayada ka dagaalamayna, annaga dhexdeeda ka soo baxayna, annaga dhexdeeda ka heshinayna. Idinma qaado. Gaabuush baa wuxuu soo qaadanaya ninkii dhabli waxaan garanayo ayuu soo qaatay sawirkii. Markaasaa kolna Gaabuush baa ku soo noqdaa, kolna waxaa soo noqonaya Maxamed Kaahin. Laakiin ogow, ninkani naf uma haya Maxamed Kaahin. Adduunka SNM bay ugu necab yihiin, SNM ayay adduunka ugu necab yihiin. Marka wax idiin sheegayna adeer, waxba ha dabagelina. Qabiilna wax ku siin maayo, qarankaasaynu wax ku nahay. Hadduu burburana waa maalintaynu gobolaysanayno, nin kastaaba deyrkii baaralin meel ku xidhanaya. Hadhowtana qabiiladunba hoosta qabiilkaagii aad la go'day unba hoosta iska dili doono. Waxaad arki doontaa adiga oo naqaska tuurayo le reer hebel baa naga badan oo nalaynaya. Qabiilkuma istaago, waxa weeyaan waa basal. Marka anigu waxaan leeyahay ya inadeer waan soo gaabinayaa, waan idinka baxaya. Aad baad u mahadsantihiin. Kulmiye in adeer kor uga baxaad ba mahadsantihiin.
Okay walaal Ilwaaday, one minute ma ku yara daraa? Laba kelmadood oo kelmad keliya un baan ku yara daraya.
Dee magaalo dhan baa joogtaa, ku dardaray Huruso wey.
Hurusow.
Yara dhiibanaya.
Mid kelmad un baan odhanaya.
Yara kaadiyan Anaa one point baan odhanaya.
Walaal, War 30 second un baan anigu ka hadlaya bis, wax badan baan
Ilwaaday, Naasir naga tuur horta inaadeer. Naasir wuu soo fakfakanaya, wuu hadlay ilaa goor soo fakfakanaya.
Hadalka siiya
Tuur Naasir.
Xogogaal siiya
Iska fadhi, tuuris iyo nacnac lahaan meeshaa iska fadhi.
Tuur Naasir, Ilwaaday.
Xogogaal hadal, xogogaal hadal.
Xogogaal hadalka hordhiga.
Waa inaad tuurtid wey.
Hadalkayga dadku waa karin oo
Imisa jeer buu soo baxaya? Tuur, tuur inaadeer.
Oo Ilwaaday.
Xogogaal hadalka siiya.
Jiib Ilwaaday, asalaamu calaykum.
Wala calaykum salaam. Horta xogogaal ma siinaa?
Een waa soo kala reebel waaye, waan iska samray.
Xogogaal baa soo horeeya laakiin xogogaal kelmad bakaa yara hormaraa Walaal, kooban oo aan badnayn oo anigu aan ugu darayo bis.
Maya, Hurusa kelmadiisa soo koobo. Hurusa kelmadiisa soo koobo.
Ku soco, waan ku siiyey hadalka Maxamed oo inta siya qaadayna Maxamed oo qaada. Walaalan yar
Aad baad mahadsantahay.
Maxamed oo ku soco.
Dee Hurusa kelmad ku soconayanu siina anagu.
Anigu kelmadaasuna ku soo dhaafina anigu waxaan
Maxamed baanaa siinay. Maxaa idinka
Ilwaad caadi, war kurusow ku soco, waay ku socona, waan iska fadhino caadi.
leeyahay Ma badna, waa one erey, waa one erey un baan anigu aan odhanaya aan ku gabagabeynayaba. Waxaan leeyahay khilaafkan waxa weeyaan waa mid Kulmiye dhexdiisa ah, maadaama aanu Buuni inaga tegin oo aanu meel kala qabanin, aanu xisbi kala gelin, isaga iyo ina Kaahin waa inoo siman yihiin. Shalayna afhayeenkeeni buu ahaa, maantana kanuu baa bedelay. Marka ilma adeerayaal, waxba ha la kala safanina, cadowga dibadda idinkaga imanaya un iska ilaaliya. Buuni waa nin Kulmiye ka mida, weli cid meel kala qabatay oo xisbi kala gashay ma jirto. Marka qofku xisbi kala galo aynu la dagaalano, waxaynu dhinacnaba aynu nahay, laakiin imika inta ka horeysa Buunina soo dhaweeya oo hadal xumiyaanu idiga tegin, Kaahina yaanu idiga tegin, xisbinimadinu ilaashada. Wabilaahi tawfiiq, waana salaami, waan idiga baxay ilma adeer.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan salaam asxaabta. Dabcan kolley waad gabagabaysay.
Waa mahadsanta. Warku adag yahay.
Maxamed ka soo horreeyay miya?
Hadalka Xogaal baa la dee, hadalka xogaal baa ka soo
Shaashada qaraaca.
Babaadu nooma qabsan naga galmuud xamsaanta nagnag badanayna maani weyn hayn.
Bay ka soo horreeyay, waan ka soo horreeyay.
Xanuunsanaya.
Dadka muudkayga yara
Waa naga galmuud malaa
anaa siinaya qofka u horeeya shaashada.
Hadalka xogaal sii, hadalka xogaal.
War aduma qaybina sida inanku hadduu ii daanaa gelaye, maxaa kaa qaldaada Xamse?
Narta Xamse xogogaal inaan Maxamedow halkaad fadhidid buu fadhiyey, kool baa tuuray, cabaarna uu fadhiyey.
May good way Ilwaad, Ilwaad aduu haddaad tiraa hebel baa siiyey ma diidani, laakiin qof meesha fadhiya oo lamidii waad xogaal qaado.
Marka hadduu ku siinayo waa
Okay, qaado, qaado.
Maxamed xogogaal inaad maad siinaysaa mise waad ku soconaysaa? Adaa xor
Ma anu waan idin salaamaya, waan ku soconaya, waayo anu waan idinka digaya, boosku waan idin bananaya. Dad badanna hoostay joogaan. Cosob maxay hayday, Daahir Faarax waxaa kaloo jooga, Cawo Sareedo. Markaa dad kale isku bedbedela maaragtay. Waxaan idiin sheegayaa un anigu horta ayaan darro weyn weeyaan dadkii reer Somaliland, gaar ahaan reer Shaxi Saxaaq, inay saystaan isagoo kaambaygii naga dhammaaday. Maanta 8 bilood laga maraya, haddana ilaa maanta in qabiil dabada la haysto oo waxa weeye dad inaga dhex shaqaysanayaan ayna soo galaan, ayaa darro ka weyni ma jirto. Xisbiyaduna awalba dee khilaaf uu ka dhex dhici jiray, weligiina uu ka dhaco, kulmiyahana uu ka soo dhacay.
Dadka soo qabta, aniga shaashada iga adag ee dadka soo
Dee waana la iska heshiin doonaa insha Allah haddii aan la idhaahdo.
Insha Allah.
Marka anigu waxaan aaminsanahay dee arrinta waxaa lagu qarinayaa qarannimadeeniyo hog lagu sii wado. Maaha arrin waxa weeye Kulmiya iskhilaafee, waxa weeye dee qarash baa lagu bixiyo, annagu waanu ognahay oo Xisbiyaa ku jira oo xukuumaddii baa ku jirta oo taajiriin baa ku jirta oo waxyaalo badan baa socda. Xisbigan kala jabayna dee wuu iska heshiin doonaa. Dadka reer Somaliland iyo inta caqliga leh iyo inta qiimaha
Laakiin xogogaalo miyay khalad ahayn inaad adaa ku haysta in lala kala safto oo ninka kan hadlayna kulle waa qof xanaaqsan un baan anigu arkaa ee kuwan kale iyo garabkan kale in lala kulmi waa laba garab oo garab loo kala saftay, may khalad ahayn maadaama wixii soo kulmiyey?
dee 3 sano ka hor baa filinkeenii la helo. Waxa weeye dee kala jabkaa iyo kala raaca unbaa laynagu wadaa, qarash baa laynagu bixiyey. Soonigan kula qarash baa laynagu bixiyo. Intii miidhiyaha fadhidayna dee jambalka lasoo tuurun bay qaadanaysaa. Qof iska fahmaya oo dee dantoodii, qarannimadoodii, dadnimadoodii, reernimadoodii midna ilaashanaya ma leh. Marka waxa weeye meega iyo waxa la haystaa unana ree hebela. TikTokii oo dhan waxaa loo kala baxay qabiilo. Reeraha imika meesha xisbigan isku haystee dee magaca beetaa loo sameeyeyna dee in badan baa lagu taabayay in la kala fogeeyo. In la kala fogeynayo suurto galaysana way u dhowdahay dee haddii la iska fahmi waayo. Ujeeddadu waxay tahay marka bahashan qabyaalada aynu ka fogaano, xisbiganna wuu isku iman doonaa. Maxamed Kaahin Axmed qiimuhu qarankan ku leeyahay iyo reer Somaliland iyo halgankii reer Shaxasaxaaq qiimuhu ku lahaa waa la ogyahay. Aniga waxaan aaminsanahay maanta dee Maxamed Kaahin xisbi baa ishaya imika, laakiin anagu maanaan maqal Maxamed Kaahin baa dee la eriyanaya. Xisbi baa kala jabay oo laba qaybood isku haysta oo khilaaf dhex galay, waanu heshiin doonaa. Maxamed Kaahin si haddii lagu gorgortamayo musharaxnimadiisa oo isaga la haysto, dee annagu gar iyo gardarraba Maxamed Kaahin baanu taageersanaa inaad
Sax.
Habara walla meesha madaxweyne kama noqonayso oo dee waxa weeye 6 bilood bay kasii maqan tahay. Waxa dee inta dad jeebada loo soo buuxiyo waxa weeye munaafaqad looga dhaliya Habara walla loo ceebeeyo, dee anuu gardaraan u arkaya anigu. Markaa waxaad yeeshaan magaca qabiilka layska reebo, xisbiguna wuu isku soo noqonayaa. Khilaafkanna waxa ridayna waanu ognahay.
Inaad teeda kale anigu waxaa xogagaalow, maxaa xisbigii laba reer ka dhigay? Xisbiguulan waaba xisbi balaani cid walba ku jirta, in laba reer dusha la iska saaray ma khalad baa?
Dee waxaa laba reer ka dhigay dad baa inaga dhex shaqaysanayo, inankiina waynu qaadanay. Soo nigan kule dadkeennii miidhiyuhu canjalad reer baa lagu soo dhex tuuraya, dee way iska qaadanayaan. Marka
Midda kale inaad reen kuweydiin xogagaalo waxay tahay Kulmiye November wax khilaafa ku dhex jiray inagu maynaan ogeyn. Waxa khilaafkiisa reer wadani noo keeneen uu Dhiblibax ka mid yahay. November markii doorashadu dhacdayba waa laynoo keenay khilaafkiisa. Markaa ma la odhan karaa
Dee wuxuu ku jiray qorshihii doorashada markii la eeg dhegayso, doorashadu markay dhacdaan jadwalka la dejiyey xisbigan in reerahana lagu kala fogeeyo, waxa weeye lagu kala dhinto, Somalilandna ku baaba'do. Waxaa lala dagaalamaya loo soo marayaa reeraha la iskaga horkeenayaana Somaliland inay meesha ka baxda wey. Mashruucaana dad innaka inagamida iyo xukuumadeennii iyo qayba iyo xisbiyadeennii iyo odayaasheennii iyo weliba maanta waxa kow ka ah tijaarteennii baa kow ka oo weliba qaarkood ay yihiin kuwa Maxamedka in ugu dhow oo maanta ilaa xalay aan ku daalay telefoonkan qabsaday, ma fahanti? Marka xaqiiqadan idiin sheegaya anigu, dalkeennii waa lagu soo duulay inaadeer. Maxamed Kaahinna looma jeedo, reerna looma jeedo, jambalka laynagu soo dhex tuurayo iyo dhibaatada haysatay qabiilka.
Ma la odhan karaa Eeg, ma la odhan karaa xoogagal, ma la odhan karaa Buuni laftigiisa iyo xis iyo garabkan inaka aynu hogaaminayo waa la isku diray oo waxay waa isku dirkoogaasa ka mid tahay xilka qaadisa maanta la sameeyey?
Dee aniga maanta Buni nin siyaasiyaan u haystay oo aniga dee dadka aan yara qiimeynayuu kamid ahaa, laakiin aniga waxa weeye hadduu inanka in raalli geliye iyo hadduu xisbi ku soo noqdo iyo hadduu sii fadhiyo iyo hadduu ka tago, aniga horta kaasi wuu iga dhintay moogta.
Haye, dhexdoodii maanta waa laga faa'iidaystay, ma la odhan karaa?
waxa weeye dee xisbigiisiibuu meeg u qaatay oo guddoomiyihiisiibuu meeg u qaatay oo qiimo iyo sharaf midna aanu gaadhayn, kabiis aanu gaadhayn, ma garatay?
Waa laga faa'iidaystay.
Marka waxaad yeeshaa
Inaad kolley waxbaa jire, waa laga faa'iidaystay, ma la odhan karaa xisbiga dhexdiisa?
Ya.
Xogagaalo, waxaan la yaabay kelmadda ah haddii walba sidaa la samayn waayo Somaliland jiri mayso.
Maxaa Somaliland iyo isu keenay Kulmiye? Hadduu xitaa Kulmiye baabao, ila udubba wuu baaba'aye, sidee Somaliland u jiri mayso? What does that mean? Taasaan u fahmi waay.
Somaliland ma odhan.
Ha, Somaliland ku noqo. Iminkan soo dhegaystay, waan yaabayba Somaliland.
Horta i dhegeysta, horta i dhegeysta, horta arrinta waxaa loo sameeyey inaadeer qof walba wuu hadlaye intaan hadlina Waynu uga baxaynaa, ma garata?
Inaadeer bisi kayfa muddo wax laga shaqaynayay.
Ujeeddada waxaa loo sameeyey, Somaliland baa lagu soo duulay. Somaliland maadaama lagu soo duulo, la doonayo in meesha laga saarana, kolba meel baa loo dhex maraya. Waxaana la doonayaa awoodda reer Shaxsaxaaq in la baabiiyo oo qofna qof salaamin baa la rabaa. Marka waxa weye, tuumbadaa laynoo soo dhex maraya waa inaynu iska fahanno. Haddii xisbigeenni iskhilaafayna, dee waxa weeye wuu heshiin doonaa, berri baa laysku imani, waanay dhammaan doontaa. Waxaan laysku hayaana wakti baa shir la qabanaya, waa la qaban doonaa. Waxa laysku hayaa weeye iminkaa la qabanaya, dib baa loo dhigaya, wax weyn maaha. Laakiin sheekadii waxaa laga dhigayaa in la eryanayo nin, reerna nin difaacaya, reerna nin difaacaya. Taasina wax meesha ku jira maaha, waa wixii loogu talagalay. Marka haddii canjaladaasi innaka dee hore inoo gasho, inagu sii socoto, dee wixii la doonayay baa lagu guulaysanayaa inaadeer. Intaa marka laga yimaado, dee Maxamed Kaahin ninka mudan oo maanta la taageeraa ma jiro. Kudheesha Isxaaqa iyo ku Somaliland dankalay, kii caqli lahaaba qiimuhu ina Kaahin ugu fadhiya dadka wuu garanayaa, waananu taageersannahay gar iyo gardarro, amba marooro dilaaca, amba diida, amba buuni soo qaata, amba magaca reer sheegta. Maxamed Kaahin waddankan xaq weyn buu ku leeyahay. Hadalkii oo kooban, hadduu bannaankaa joogana waanu taageersannahay, hadduu madaxweyne noqdo waanu taageersannahay, hadduu maanta isagu maaragtay uu yidhaahdo dee ma raban, annagu waanu taageersannahay, hadduu yidhahdo musharax baan hayna waanu taageersannahay. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa oon ogahay cidda weerarka ugu badan ku haysa haybtiisa hoose weeyi. Waanan idinka baxay hadalka.
Aad baad u mahadsan tahay. Hibaaqii soo dhawo walaal. Hibaaq ma joogtaa? Hibaaq.
Minute keliya ma hadla inaad minute qura.
Hibaaq ma joogtaa? Hibaaq ma joogtaa?
Aad baan idiin salaamay walaal, waan dhowahay, aad baan idiin wada salaamay.
Isku soco walaal.
Malay maqlayaa?
Haye Daahiro walaal, waa ku soo qabanaya Daahiro.
Ilmaadi malay maqlayaa?
Anaa u degaya, soo qabo, anaa u degaya.
Maymaad hadlina, cusabay joog, aniga hadlay hoosta u joogaya.
Cusabay, haa.
Waade.
Haye inaad
Walaal malay maqlayaa?
Dadka soo qaqabta waxay u baahan macal, anigu waan idiin degayaaye, dadka waxay u baahan dee hala siiya jaanis oo waxa weeye qabyaaladana meesha laga saaray inaadeer.
Maya inaad inaad dhegeyso.
Shaksi waa taageeri kartaa, Shaksi waa taageeri kartaa, laakiin magaca reera laynaga reebo oo qarankeena iyo shaksigii qiima inoogu fadhiyaba taageero in la siiyo xaq baynu u leenahay. Ma fahantay? Taasi fahma. Cosobna soo qaba, cosobna soo qaba, iyo Daahir Faarax oo meeshaa joogo, nin siyaasi ah.
Haye Daahir. Daahir soo qabta, soo qabateen Daahir greenna soo qabta ama saak.
Soo qaba dadka.
Ilwaada inaad hoos baan u degaya, anigu in badan baan saarnaa.
Waa inaad malay maqlayaa?
Waan degayaa.
Walaala.
Markaan hadal sulun baa la wada hadlay baa.
Aniga qolku wiiga yara adag yahay, mid sameeya. Xamsow, qofka hoosta jooga dadka soo qaqo iyo bisinka dadka soo qaqabta, dadka hoosta jooga dadka soo qaqabta. Mid baan idiin sheegayaa walaalayaala, horta caadifada inaga reeba. Innaga Kulmiye waa noo Kulmiye, Kulmiye kumaynu taageersanin shaqsi. Kulmiye Allah naxariiste Siire ayaa gudoomiye ka madaxweyne ka noqday. Muuse Biixi baa madaxweyne ka gudoomiyena ka madaxweynena ka ahaa ka noqday. Maantana Maxamed Kaahin baa gudoomiye xisbigeenoo ah. Xisbiguna dhexdiisa wuu isqardoofi karaa, khilaaf dhexdiisa wuu iman karaa. Innaga waxaa muhiim noo inaynu ka mid laba mid ka shaqayno: kow, jiritaanka iyo midnimada dadka reer Somaliland; ta labaad oo ah jiritaanka xisbigeena. Kuna socdayna rebaaqeen aan ku soco hadalkan inoo soo ururiya, waayo anigu ma jecli qolkaygan inaan reerkiisa kaga dhex hadlo ambaan cid gaara layskaga socdo. Ku socay nadra.
Nainaad aad baan kuu salaamay dhammaantiin, wada salaamayaa. Nainaad anigu halka qofba meel bada kolley ka hadlaya ayuu eegayaa, laakiin anigu meel kale baan eegaya. Anigu waxaan leeyahay tabtii Muuse Biixi loola dagaalamayey ee qarannimadiisa ee aan la jeclayn, ee inuu soo baxo aan la jeclayn, ee loola dagaalamaya, Kulmiyana loola dagaalamaya, waayo Kulmiye waa xusbiga keliya ee qarannimadiisu dhab ka tahay.
Haynaar saaka waan soo qaban doonaa dadka ku socay baaqi walaal.
Ee qarannimadiisu dhab ka tahay.
Ee maanta Somaliland lagaga baqayaba dee markaan saan eego, waayo dee ragga ku jira ayaa mujaahida. Muuse Bixi ha ahaado, ina Kaahin ha ahaado, kumanaan kale ha ahaado, Cabdilaahi Darawal ha ahaado, ragga maanta ku jira ayaa mujaahidiina. Marka raggaasa sidii loo tirtiri lahaa ee looga tirtiri lahaa Somalilandta, ila inta kale faqash bay noqotay. Runta marka la isku sheego, labadan xusbiye kale meesha jooga waa faqash. Annagaa runta sheegayne. Waxaan u sheegayaa markaa labada xusbiye walaale meesha jooge isku diraya dadka, walaa dadkaa isku dirna. Xusbigan Kulmiye walaa qarannimadii buu joogaa. Muuse Biixi baa ku jira, Maxamed Kaahin baa ku jira, raggii qaranka usoo halgamay baa ku jira, raggii aniga ilamaha nin dhiiggiisa usoo qubay qaranka ayaa maanta doonaya inuu qarannimada dunto, Somaliland dunto. Marka anu waxaan isleeyahay tabtii Muuse Biixi imise dowladood baa la dagaalamay oo imise cadow baa la dagaalamay, tabtii baa loola dagaalamay xusbiga. Marka waxaan leeyahay dadkii wax isku faraya ee inuun damiir leh ee qarannimada doonaya ee Somaliland sii jirta doonaya ha ku mid sidaa xusbiga Kulmiye. Anugu garamayno reer hebel iyo reer hebele iyo waxa laga sheekaynay ma garana anagu, qarannimaanu naqaanaaye ha lagu midsido. Sidii Muuse Biixi laynooga dhex saaray ayaa laynooga dhex saaray xusbiga Kulmiyane. Waayo waxaan ogaa dad badan oo sacabka u tumina xusbiga Kulmiye hadho oo maalintuu soo baxay farta qaniinay. Muuse Biixina inuu hadho doonayay oo maalintuu dhacay farxad laa isla kala jiiday ayaa maantana kolbayna Kaahina soo qaadanaya. Sidaa iskugu lisay oona reero meesha maaha. Xusbigan Kulmiye maaha reero, waa qaran. Annagaa runteedii sheegaynay. Anigu waxaan dadkii fartiisa ugu soo codeeyey, ugumanaan codeyn anigu inuu Muuse Biixi uu yahay xusbigan iyo inuu yahay nina Kaahina. Waxaan ugu codeeyay qarannimada ay yihiin iyo ragga usoo halgamay dalka ee ku jira halkan. Marka anu ma aqaano qabaadii waxaan qaran wey xusbigan laynoo ilaaliyo. Waa haddii kale dee reerahan isku muuqmuuqdo, labadan reere Habar Jecla iyo Habar Awal, dee xusbigan way baabiinayaana ha laga qabto oo inta maskaxda inta maskaxdeeda ay tuujiso ha ka qabato, qarannimadeeda ha eegto. Haddii kale nimanka dabaajiirteeda qolalka inta soo furtaan reeraha caaya, naagahan caaytamaya, dee dadka ha baabiyaan, reeraha isku diraan. Wax kala garamayna anagu.
Aad baad mahadsantahay Hibaaqa, inaad sharaf iyo karaamo. Jannagale walaal soo dhawow. Jannagale ma joogtaa? Ma lay maqlaa Jannagale? Jannagale dee waa maqan. Jannagale waa maqan yahayba. Qasabay qaada si loo soo koraadka u kala qaadanay.
Waxaan u malaynaya inuu Maxamed iga horreeyaan u malaynaya.
Okay, ku soco waaye. Maxamed oo qaado haddii Maxamed kaa horey.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Aniga sida ila tahay, horta meeshan aragti baynu isdhaafsanaynaaye, inagu ma nihin kaadiriintii xisbiyada. Xisbiga Kulmiyana wuxuu leeyahay xeerar, shuruuc baanu leeyahay, golayaal baanu leeyahay, basharkuna waa khaldami
Daahir, waa ku soo hordhigaya walaalo. Dalkii baan jooga bur waqti dambe ay tahay. Waan kusoo hordhigaya Daahir. Ku soco Maxamed walaalo.
Basharkuna waa iskhilaafi karaa ee dee horta waxyi maaha iyo aayad qur'aan ee waa la iskhilaafi karaa. Xisbiguna axsaab wuxuu leeyahay, shuruuc, xeerar buu leeyahay u yaalla. Waa xisbi 23 sannadood jiray. Maanta axsaabtii jirtay saa ka soo haray ee la aasaasay ugu horreysay Somaliland. Rag waaweynna waa haystaan. Wax walbo ay ku kala aragti duwan yihiin, horta xeerarkooga u yaallay waxaasaa kala saari doonaa. Innagu waxaa keliya loo baahan yahay maalinta codka baynu inagu awoodaha leenahay, codna looga baahdo haddaynu shacabka nahay. Laakiin wax badan baa aniga aragtidayda ii muuqda. Waxa ii muuqdaana intan iniyo dadku arkayaan de waa laga yaaba inaan ka aragti gaabanahay, inaan waxaan arkayaan layla arkin waa dhici kartaa, laakiin wax badan baa muuqdo. Qabyaaladii horta waxaad ka sheekaynaysaan, horta qolo waa laga caraysiinaya iyaga, ma garatay? Xaqiiqada waxbaynu saraynaa nabarka haddaan la taaban. Inagu cidna ma caayino, dadku waa dadkeenii, mid xisbi ah iyo mid qabiil ahba. Ab iyo abtirsiinna waynu wadaagnaa iyo ehliga deegaan bade kaanaan abtirsiin wadaaganina, deegaan iyo Somaliland baan wadaagnaa. Laakiin mid baan anigu idiin sheegayaa: qolo laba xisbi oo ka talada haya iyo xisbiga ka hadlayra gurubis ay soo dirayaan, wallaahi baanay nasteexa u lahayn reer hebel, laakiin waxaa la doonayaa saydka kale in laga xanaajiyo, laga soo horjeediyo Maxamed Kaani qolada horta qoladan kalena laga careysiiyo. Midna aan idiin sheegay, horta wixii SNM la oran jiray haddaad ogtihiin haddii kaleba waa la aasayaa. Xukuumaddan iyo gruubiska ay la socotay maca xisbiga kalena waxaa loogu talagalay in la aaso, waana loo soo tashaday. Taa hore aanad u aragteen dee iyadu waa tii Jabuuti baa laga lahaa, dicireen adeerka xataa ka lahaa.
Gruubkii gruub baa bedelay, jiilkii jiil baa bedelay. Iminkana social media xalay ugu dambaysan ka arkay inaan aadasahan la yidhaahdo SNM iyo Somaliland waa in la kala saa. Somaliland maxaa dhalay? Waxaa dhalay SNM ba dhashay. Dhegeyso, biniaadamku taariikhdiisa ma lumiyo. SNM xusaska maalin may leedahay de, iyo dheedid iyo taariikhay leedahay iyo bilo ay leedahay xustaa jirta. 18-ka May iyo maalmaha 26-ka Juun iyo waxaa la xusana waa la yaqaan. Laakiin aragti meeshii waxaa socota ah wanimayow ilaa aynu qolada SNM-ta iyo dadka aaminsanba aynu ka saarno meesha, waxba inooma suurtoobayaan. Marka horta taa SNM waa la aasaya, midna waa loo socdaayo. Anaa qabyaaladani waxaanaad ka sheekeynaysaana gruubiskan labadan xisbi ee ka hayo wadani baa soo abuura iyo xukuumadda joogta soorta soo koriya oo sbeedka iyagaa soo kiciya, iyagaa fangareeya.
Laakiin Maxamed oo inaan rabeynahayn adaa ku haystee aan ka yara dhex gale. Tiimkan rabaa inay Kulmiye kala jebiyaan oo haddana la raba in laba garab Kulmiye lagu kala taageero oo dadka madaxa la isku garaaco in dhinac ka hortagno, in dhinac ka istaagna meenahayn.
Waan kuu soo wadaa. Waa waan ku soo wadaa, de aniga kuleba waan ku soo wadaa. Kulmiyaha laftiisa lagu dhex jiraa, Kulmiyaha laftiisa ayaa lagu dhex jiraa oo dad dowladdani fangaraynaysaa. Mid xataa karee hebelayle wallahi inaan ninkan dantiisa wadin, run baan kuu sheegayaa. Waxaa la doonayaa meeshan waa xisbi mucaarida iyo laba xisbi oo muxaafida. Waa xataa qaynuunkan waxaanu dhigayn baa dhacay, waayo dastuurkan wuxuu dhigayaa mar walba xisbi talada
Jabin weeyaan, waa sharci dastuur jebin weeyaan.
Haa, weeyaan, ma garanaysaa? Dastuur jebintii haddaba iyo qaran jebin, Somaliland jebin, wax badan dhaliilo badanna waxay dul hoganayaan gruubkan wada socdee labada xisbi ah ee sheerinka ku ah xukuumadda ee xukuumad wadaagga ah iyo xukuumaddan talada haysana ceebaa dul hoganaya, hadday amnigii tahay, hadday Somaliland horumarkeygii tahay, hadday tahay abaariga dadka dhibaatooyinka haya, sixir barrada haya. Waad arkayseen maalintii dhaweyd, "Madaxweyne, adaa wax naga jabiyey, maxay adaa naga qabtay?" Markaaba suuqa la soo geliyey, dad baa sidaa loo fangaraynaya. Xukuumaddan dhanba waxay ku mashquulsan tahay lookalkii gudaha, dadkan gudaha ee Somaliland iyo inay reer reer u kala fariisiso ayay xukuumadda iyo xisbiga kaleba ku mashquulsan yihiin. Runta inaynu isku sheegnaa fiican, wax taabano Kulmiyana, Kulmiyahana marka Kulmiye waxaa loo arkayaa problem mujaahidiin ay ku jiraan, dad Somaliland dee dhib usoo marayna ay ku jiraan, dadka intii badneedee qarannimada jecleedna reerka doonaan, cidda doonaan iyo gobolka doonaan ba haadana inay halkan ka muuqdaan. Marka waa in iyaga laisku jebiyo ceebahan iyo waxaan iyaga dul hoganayaan inay ka jeediyaan. Way shaqaysanayaan iyagu, markay halkan isku jeediyaan iyaguna way shaqaysanayaan, hawshooday wataan. Bal aqoonsi baan u dirsanay, waxaan u dirsanay dhaqaale burbur baan haystaa, abaara ayna haystaa, amnigeennii baan laanaho, waxaan dhici jirin nagu dul dhacayaan, waana la mashquulinayaa. Kulmiya lagu mashquulinaya 5 sane ka bacda wax dhici doona. Kulmiya xeerar buu leeyahay, ma jabayo. Wuxuu leeyahay shuruuc u taalo oo meel ugu qoran oo ay ku kala baxaan, ma garad? Kuwa kala saaraya innaga maaha, innaga kuwan tooshka ku qaban lahayn baa nala mashquulinaya, gudaheennii baa lasku kala mashquulinaya, ceebtoodan bay inaga jeedinayaan, ma garatay? Waa dagaal Somaliland markaa lagula jiro. Marka waxaan loo arkay dhinacana SNM tagin, waxaan waa laga aasayaa oo ceeb baa lagaaga dhigaya. Adduunyada taariikhda lama lumiyo. Ummad haddii soo halganto meel baa ugu xusaa, waxaa la yidhahdaa waxaa imika Somaliland maxaad ku keentaan din la yidhahdaa waanu soo halganay waqtigaana saaseed, waanu ku midownay, markii dambena waanu soo halganay. Dee taariikh saasay gelaysa, taariikhdii baa la baabi'inayaa. Kowladii cid ay dhibaysa iyo cid ay maanta SNM dhibaato ku tahayna ma jirto, ma garanaysaa? Marka wax badan baa inaadan innaga laisku keen mashquulinaya. Waxaan oo dhan cid abuuraysan oo gruubkan wada socda. Waryaa annagoo reer hebela, waryaa Kulmiye meedi kale, kuwan kalena waa laga caraysiinayaa oo annagaa baa halkan iyaguna kasoo leeyin, maba shaandhaynayaanba, shaandhadooduna waxba ma qabanaysaba. Haa, waar adigaaba leh, bal anigii adigu iminka ilwaada maxaynu Kulmiye ka dhex samayn karnaa? Waxba kama dhex samaynayna, laakiin waa la iska keen jeedinaya, ma garata? Kacdoonkii maalintii dhawe dadku telecommunicationka iska qabteen ayaa markii waxaa loo jeeyey, wallaahi bilaahi tallahi inay xukuumadda ogeyd telecommunicationkii, labadii shirkadoodna ay ogeysiiyeen maalintii wax dalacayeen, waana kula socotay. Awooddii shacabkunbaa laga baqday.
Xukuumadda laftigeega beersanka koobiya qaybta yara.
Iyadaa wadayba, iyadaaba waday. Marka maxaa laga dhigay haddana? Markiiba suuqa waxaa la geliyay, alla madaxweynuhu waa waxaanu dooran wakaa naga qabtay. Eeg, waxaa loo samaynayaa waxa aan jirin, aqoonsi aan jirin baa loo samaynayaa. Eeg, sumcaddiisiyo dhulka kashabay in lagu soo qaado, kor loogu soo qaado la doonaya, liban aan lahayn dadkaa laga baqday ee telecommunication nimankii nimankan maal gashaday weeyaan. Iyagaa Telesom iyo Somtel waxaan iyagaa maal gashaday gurbiska iyo xukuumadda talada joogta waxay u maalgashadeen danahooga ku fushanayeen. Maalintii dhaweedna shacbigu haddaba mar bay midoobeen oo waxay ku midoobeen sidaa, midnimadoodina waa awooddaa dhashay, ma garata? Iyagoo qabiil walba oo gobol kasta kala joogo, xisbi walba kala ah, midnimadiiba haddaba la baabinaya. Maxaa haddaba loo arkaa dadkan Kulmiye ag jooga? Dadkan Kulmiye ag jooga waxaa loo arkaa Dadkan aan laga dhaqaaqi karayn ee Somalilandnimadana ku dhegan, qarannimadana ku dhegan, iyo kuwii halgamayna halkan joogaan ee dhibaatada soo maray. Marka waa in iyaga laisku jeediya, iyaga dhexdooda laga dhex waarsanaya. Inagu marka waxay taynu ka jeesanay waxa fiican. Iminka Buuni waa inaan dhalinyara in badan buu u dagaalamay xisbiga, si walba ugu soo hadlay xisbiga ka mid dhiig baa ka galay. Guddoomiyihiina waa Maxamed Kaahin waaye, waa bashar. Waxaa dhici karta inanka inay caraq qaatay, inaan inagu cayna ma aha, inagama mudna. Shalay u halgamaya Kulmiye, ma garata, uu cid walba ka difaacay, maanta ka difaacay, waan ka baxaynaa male xisbigii, ma garata. Marka inagu inaynu kala raacno maahe, tooshka bahashan ceebteeda aynu ku qabanno, bahashan qabyaaladii wax meel bay ka soo baxaysaaye, halkaa aynu aragna. Anuu intaas ku kordhin lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Janagale ma joogtaa? Janagale ma joogtaa? Janagale mala waba seexdebade. Daahir baynu siinanaa, yidhi wadankan joogaa, waan seexanaya, waqti dambe ay tahay. Cosobe walaalayaro raali nu qaado raaliya. Daahir Faarax, walaal soo dhawaaba.
Waan salaamay in adeer Ilwaad iyo dhammaantiin intaa ku jirta. Qaybo badanoo hadalkayga aan doonaya inaan ka hadlo, ninkaa Maxamed baa ka hadlay oo runtii aan arkayay inuu aada u fahansan yahay. Anigu waxaan doonaya inaan dhowr qodobo koob kooban ka hadlo, maadaama dad badina ku jiro, waqti dambena ay tahay. Horta qodobka koowaad waxa weeyaan, waxa mushkiladda ina haysata ee dhibka ina haystaa wuxuu yahay, runta inaan isu sheegin, ma ogtahay, dadkana maxay ahayd wixii dhaba ama runa ama aad aragtay xaqiiqaa in la taabtaba fiican. Mushkiladda iminka halka kan taalla waxa weeye, markaan xusbiga Kulmiye usoo daadego, xusbiga Kulmiye iminka mushkilad isaga ma haysato. Mushkiladda waxa weeyaan, dalkan horta waa lagu soo duulay sidaan anigu aaminsanahay ama muuqata. Waxaa la doonayaa in ciddii loo arko inay muwaadiniin dhaba tahay, ku suntan tahay difaaca dalka, ku ilaalinta iyo magaranaysaa qarannimadu ay ka go-an tahay, in la burburiyo. See loo burburinaya iminka xusbiga Kulmiye? Dee reeraha iminka laga sheekeynaya wuxuu leeyahay reeraha caynkan, reeraha ku suntan. Markaad galbeedka eegto, dad bariga eegto, dadkaasi waa dadka Somaliland ay sida dhabta uga go-an tahay, waana dadka runtii markii horena xusbiga sameeyey kuna midaysan, iminkana ku jira, iminkana intan la doonaya in la kala dilo ee la burburiya waa intii uun. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa in xusbiga Kulmiye dadka ku jira ama ciddii ku bahowday layska hor keeno. Haddii ay taasi dhacdo oo taa lagu guuleysto oo ay dhacdo in la burburiyo reeraha ama dhexdooda dhibaato laga abuuro, waxaa la doonayaa markaa in sidaa dabeedna Somaliland lagu soo dhexgalo ee lagu burburiyo, ma garanaysaa, cadow laysaga dhigo. Waa meesha la doonaya in laga soo galo. Anigu waxaan ka digayaa markaa oo aan leeyahay waxa la fahmo oo dadka patriotic.
Khayr dhex gale adayga raaliya. Ma la odhan karaa xataa baraha bulshada dadka xoog qadiyadda uga hadlaa waa dadka reer Kulmiye? Ayaga laftigooga la rabaa in reerinimo laiskugu fadhiisto, madaxa laisku garaaco, ay uga mashquulaan ay uga mashquulaan siyaasadii Somaliland iyo howlaheenii aanu wadnay.
iyaga laftooda Absolutely. Eeg, markaan anigu ka hadlaya waxa weeye in haddii labadaa qolo layska hor keeno oo la kala burburiyo oo midba jaha loo eriyo, waxa weeyaan markaa waxaa midnimadii iyo qarannimadii oo dhan baa hoos u dhacaysa. Dabeedna si fudud baa loo soo gelayaa. Cadowga Somaliland, sida ay markii horeba sheegeen, waxay yidhaahdeen waa inaynu dhex galaa dadka, waa inaynu salaadiintooda dhex galaa, waa inaan xisbiyada dhex galaa, waa inaan dhalinyarada dhex galaa, waa inaan qabaa'ilkii reeraha dhex galaa, burburinaa. Tii baa la wadaa oo socota. Taas waxaa ka qayb ah, anigu aan aaminsanay, xisbiyada tan kale laftooda ayaa qayb waxay ka yihiin inay arrintaa ka shaqeeyaan. Waxay isticmaalayaan dhalinyaro baraha bulshada joogta oo reeraha ka tirsan, ama lacag ha siiyeen ama fikradooda ha khaldeen, siday doontaba ha ahaatee, ayaa la isticmaalayaa si laysugu burburiyo. Ilaa adeer marka dadka la burburiye, reeraha la burburiyo, hoosta dadka laga soo burburiyo, waxa weeyaan dalku markaa khatar buu gelayaa. Waxaa laga fursan waaya markaa in xusbiga Kulmiye intaan madaxdiisa la gaadhin in horta dadka la furfuro, marba suldaan meel laga soo kiciyo, marba meel laga hadlo, marba maxay ahaydtay waxaan jirin la sameeyo. Waxaas horta waxaynu u baahanay inaynu ka digtoonaano, baraha bulshada kaga hadalno dadka midnimadiisa iyo maxay ahayd xusbiga Kulmiye dadka ku midaysan ee lahaa midnimadooda in laga shaqeeyo oo taa lagu guntadaa waa qodobka koowaad. Waxaa soo hadhay madaxda Kulmiye. Madaxda Kulmiye waxa weeyaan waa madaxdeennii dhammaantood, madaxay inoo saaran yihiin. Annagu hebel ku muwaadin ama hebel ku xusbi ma nihin. Xusbiga waxaanu xusbi Kulmiye weligayaba u ahayn, Siilaanyaanu la soo shaqeynay oo soo taageeray, ina Biixi baanu soo taageeray oo aanu dhakada ku sidanay oo nala mari waayey oo aanu maxay ahaytoy aanu meel walba u maray. Maantana kii kasta ee yimaada, ama ina Kaahina ha noqdo ama nin kale oo iyagu soo sharaxeen oo ay dhexdooda ka garteen golayaashoodu ha noqdo, dhakaduu noo saaran yahay. Maantana maxay ahayd dee garabadaa is haye inaynu inagu kala raacno oo marba dhinac laynoo eriyo ma aha. Waxaynu u baahanay inaynu dhegaysano, inaynu ka fiirsano, inaynu eegno oo aynu wixii khaldan markaa jawaab ka bixino ee rasmiga inoo muuqda. Waxaan kaliya oo doonaya inaan ka hadlo Buuni. Buuni runtii sidaa la sheegay dee difaac fara badan buu xusbiga ku lahaa. Wuxuu ahaa sinta keliya ee ka ilmaysiisa maxay ahaydtay magaranaysaa Wadani ama dowladda ama ciddii qarannimada ka hor timaada. Nin runsheegahoo fiican oo wanaagsan oo taariikh wanaagsan xisbiga dhexdiisa ku lahaa ayuu ahaa, anigu saan ka aaminsanahay. Bani aadamkuna wuu khaldamaa oo khaladka dee macsuumiin ma nihine, waxa weye bani aadamku wuu khaldamayaa, laakiin hadalkiisii iminka u dambeeyey khalad buu ahaa runtii, oo maxay lahaytay inuu reer afka ku dhifto oo yidhahdo reer baan oo ahay afhayeen, isaga oo aynu dhammaanteen afhayeen inoo ah oo xusbigii madaxdiisii ah oo aynu ku daba tuganayno oo taageersanahay. Qaabkaa inuu hadlaan rumaan jeclaysan runtii. Dee waase bani aadam, khalad weeyaan, berituu odhan karaa arrintaas waxbaa ka khaldanaa. Heshiisna kolley iyo kolleyba wuu ka dhex dhacayaa aniga sida ii muuqato. Anigu Hargeysaan joogaa, iminkaba waxa socota ma garanaysaa negotiation iyo wadahadallada hoos bay ka socdaan. Dad waaweyn oo odayaala oo reer walba ku jira oo madaxa oo aan inta idiin muuqata ahayn baa magaalada iyo dalka jooga. Lamana ogolaanayo xusbigu inuu sidaa ama kur burburo ama ay maxay ahaytay sidaas ay mushkiladaasi sii socoto. Waa laga shaqeynaya, waana la hagaajinaya, waana maaragtay la dhammaystirayaa. Xusbigu waa xusbigeennii, waa xusbi qaran, waxa weeya waa mustaqbalka dalka, waxa weeyaan waa xusbiga keliya ee ay Somaliland ka go-an tahay dadkiisa. Marka intaasaan anigu idinku soo koobaya. Caadifada ha layska yareeyo, ma garanaysaa inaa ninkaa maxay ahaytay Buunina waxba yaan lagu fogaanin, sababta oo ah buuqa iyo cayda iyo ma garanaysaa dee wuxuun bay sii kala fogeysaaye. Runtii wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Waa inaynu ka fogaana wax allaale wixii sii kala fogeynaya ama ma garanaysaa boogta sii danqaya. Waxaynu u baahannahay baraha bulshada inaynu talooyin wax ku oola oo xusbiga dhexdiisa ah oo isu soo dhoweyn ah inaynu inagu ka shaqeyno oo si siyaasada u hadallo, aynan qolo ku hadlin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan maaragtay anigu leeyahay, khayr iyo barakaan idin rajeyna. Waad mahadsantihiina inaad maaragtay siiseen. May maqashaan? Waan idiin soo dhigay.
Walaal, qolkaabay tuuray anigoo mabaan jooginbe meeday walaal qaado cosabay.
Aha, waan idin salaamay. Kolkaa waxaan anigu arkayaa arrintan walaahi waa arrin ceeba. Xusbigan Kulmiye waa xusbi gaamuuray, waa xusbi weyn, talada in badan soo hayay, laakiin waxaan arkayaa inuu odaygii Ciro ee lalahaa wuu hurdaa iyo wuu seexday iyo walaahi ma hurdo manuu seexan, uu ka caqli badnaaday reer Kulmiye haddii runta la sheego. Tambalkan iyo waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya, isagaa amuurahan oo dhan diyaariyey, isagaa kala kaxaynaya. Aniguna waxaan leeyahay horta maanta especially waxa maanta dhacay waa ceeb in Buuniga inuu ka tego. Anigu kumaan farxin, sababtoo ah dad badan bay ka farxisay, Wadani bay ka farxisay, Ukaah bay ka farxisay. Qolalka haddaad aragtay siday u farxeen inuu Buuni ka tego, aad bay u jeclaysteen. Talabaadna waxay leeyihiin wuu aaray inaka ahayn Maxamuud Xaashi buu u aaray, Maxamuud Xaashi baa eriyey. Kolka waxaas oo dhanna waxay keenaysaa cadiifad. Haddii taa laga yimaado, xusbigeenan xusbigan baabi'i maayo insha Allahu tacaala. Waxaanan oran lahaa maanta in la isku noqdo, inuu maxaa la yiraahdaa ina Biixi dhex galo, uu arrintan fuliyo.
Inaana ceebtani soo baxday waa ceeb bay nagu tahay inay dhammaato, deg deg loo dhameeyo arrintan Kulmiye. Ceeb weeyaan, uma baahna maanta. Talabaad, kolkii doorashadani soo baxday, waxaa markiiba laba wiil oo u doodi jiray Wadani, Ciise Riyoole iyo safiirka, ayaa bilaabay: "Habara walba idinka qaadanaysaa xusbigii, Habar Jeclo xusbigiinii doonta, Habar Jeclo xusbigiin doonta." Waan yaabay, 2 weeks un weeyaan, yaaba xusbi doonaya. Habara washi baa tiri, "War xusbina ma rabno." Hadalkiibaa batay, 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 sheekadiibaa sidan maanta hadda isu soo rogtay. Kolka si fiican bay iyagu gameka u ciyaarayaan reer Wadani, tambalkana si fiican bay u wataan. Anigu waxaan oran lahaa uno shahiidka nool inuu iska fogeeyo, inaanu ag joogsanin. Maxaa la yiraahdaa, odaygan Xumba Weyne inuu ka fogaadaa fiicnayd, iyaanu kusoo dhawaani, because faa'iida uma keenayo Maxamuud Xaashi, ina faa'iida uma soo wado, sumcadunbuu kasii baabi'inaya. Anta labaadna, haddaanu nahay reer Kulmiye, inaanu muteka u galnaa ka qurux badan wax walba, inaanan opinion ba yeelanin oonu niraano haddii la keenayo nin kale, who cares, kii yimaadaba waa kii hooyadii gursadaba waa adeerkay. Inaan saa u hadalnaa nooga fiican, insha Allahu tacaalana. Sheekadana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay deg deg u dhammaato. Ceeb bay tahay, sababtoo ah wadankii hadda dhibaato fara badan baa ka socda. Ilaa dharaartii xusbigan kama hadlayo waxba. Kulmiye mucaarad ma noqon, waxyaalo badan baa dhacay. Kolkaa siduu Muuse u dejiyey dharaartii uu joogay aaska, waa inuu hadda sidaa u dejiyo dadka oo xusbigaa shib in laga aamuso, waxay isu sheegayaan ina daaha dabadiisa inay ka dhacdo. Intaasun baan oran lahaa, waanan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Saakow, soo dhawow. Muniir.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay.
Alaikum salaam ku socon.
Dhammaantiin waan salaamayaa sida quruxda badan ee dooda u wadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaantiin horta sida si qurux badan oo aada u fiican baa dooda u wadaan. Inaad fahantaan halkay wax ka socdaana waa muhiim. Horta markaad eegto xukuumaddu waxay og tahay mid bay og tahay, hal mid bay og tahay, waxay og tahay qaabkay kursiga ku timiday bay og tahay. Marka iyadu mar kasta isku ilaalisa ee u noqdaa horta iyada mar kasta ay ka shaqaynaysaa waa taa. Walaa xisbi ay u danaynaysaan jirin. Si fiican ma lay maqlaa?
Walaal, haa, si wacan baa lagu maqlaa, ku socon.
Ha, walaa xisbi ay u danaynaysaan jirin, walaa cid ay iyadu keliyaata waxay doonaysaa qaabkii xisbiga Kulmiye ay meesha uga saar lahayd oo burburin lahayd. Waayo waxay og tahay xisbigaasi horta cidda iska ilaalinaysaa waxa weeyaan waa afkana ka dhowri maayo, horta waa Subeer Awal weeyaan. Waayo waxay og tahay macaaridnimadii Muuse 7dii sane ay ku hayeen, haddii ay halkaa ay xisbiga iyagoo ay maanta xaggaa soo galaan, intii tuka daran ay ku dhacaysay ogyihiin. Marka kumaba diidanin ina kahin, waa wadanaa abtaanano ina kownahay, waana cidaan ku bedelaynana wallaahi ma jirto, waanan taageersanahay annagoo xisbigii Kulmiye ah. Ana keliyaata mar kastana jambal baa dadkii lasoo kala dhex dhigayaayo dee xisbigiisi marka la arkay inay wax isku soo dhadhawaanayaan. Maalin dhaweyd imika sababtan waxay ka dambeysay in Boni iyo arrintan xilka qaadis lagu sameeyo. Waxay ka dambeysay, waxaa jira arrintii si hoosaa loogu jiraa. Xukuumaddii markay ogaatay arrintii in la isku soo dhadhawaaday oo inaad aragtay mooyaane Cabdicasiis iyo ina Kaahin oo wada sawiran maanta oo sawirkooda jira, markii la arkay inay isku soo dhadhawaaday waxay samaysay haddana isku dhufasho kale, ma ogti. Marka anu mid baan aaminsanahay, wallahi mid aaminsanahay waxa weeye akhiiran halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday, weligeedba waxa la idhaahdo akhiiran ina Kulmiyo Kulmiyiisi kusoo noqonayo. Ina Kaahinaana waabtaana waan dhisaynaa. Midda keliya ee Habrool ay leedahay waxa weeyaan kasoo hadh eegata oo anigu kuwa ha u raacina, ina Kaahina waa kuwii kaa tashadee ee cilifweyn kuugu shiree, kasoo hadho. Haddaad mowqifkaagii aad la timaado, Habar Jecelna wallahi way soo raacaysaa. Hadduu maanta ina Kaahin halkaa caddeeyo oo yidhaahdo war anu musharax baan waan tartamayaa, anuu weliba guddoomiyihiya.
Wallahi anagu waa dhisaynaa, wabilaahi waa dhisaynaa. Waxaan ognahay Habar Jeclana soo raacayso, isagu noqon doono weliba cidda jaangoynaysa madaxweynaha qaranka. Kulmigu xisbiguna walaal waa xisbi qaran, reerna ma laha. Marka doodayda waxaan kaga baxaya waxa weeyaan, anoo hadalka soo gaabinay, dad badanna iga dambeeyaan, maadaama inagu xisbigii aynu dadkii taageersanaan nahay meel kalena
Laakiin saaka waxba la rabaaba xataa in reernimo dadka la iskugu dhuftee, maynahayn dadka laftigoogu reeraha labada qabiile, ama Habar Wali ha noqoto ama Habar Jecle, la rabo in la isku dhufto iyaga laftigoogu inay shooladaha ka fogaadaan, waayo xisbigii Wadani wuxuu rabaa inuu dad si khaasa dadka madaxa isku garaaco, dadka bulshada, waana population aada u tiro badan, qarannimada iyo Somalilandarnimadana ku suntan. Haddii ay dhacday in iyagu iska hor yimaadaan, waxa fududaanaysa xisbiga Wadani danihiisa uu leeyahay, waxyaabo badan uu rabo inuu wadanka ka fushado inuu ka fushado, oo in qaybo badan xataa uu dadka badan uu gacanta ku qabsan doono, isagana mucaaradada dee kaga yaraanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad way jirtaa. Mid kale ahay xataa jirta oo xisbiga Wadani taa halkaa ka wado, waa sax, taa halkaa ka wado. Waxaa jira xisbigan oo Maxamed Xaashi watee ka ah. Waxaa jira horta sheegaan markii la samaysanaya walaale ee lagu midoobaya xisbigan Kulmiye, dee horta walaa Habar Jecla lamay samaysanay, reer Maxamed Abukor laydhaa iyo Subeer Awal baa wax wada samaystay.
Maya, eeg reer inagu ina eeg inagu reer kuma kala gurayno, laakiin iyagu waxa ay rabaan inay dadka in dhinacyada inay dad iyagu dadka kala furfuraan oo iska hor keenaan, dadkana ay qaybo kamid ay gacanta ku qabsadaan, oo iyagu mucaaridadu ay ka yaraatay, iyagoo raba inay labada dhinac iyo labada garab inay soo dhaweystaan, ma garatay? Xisbigana ay rabaan inay burburiyaan, mana burburin karaan.
Walaalo
Si ay iyaga mucaaridadu
horta xisbigaas ma marnaba ma burburayo, marnaba ma burburayo walaalo, oo dadkii ajandaa u hayay baa jooga. Eg taa burbur horta halkaa ka kale khilaafka uu jiraayo walaal, tacarabiya labadiisa daan baaba iskhilaafaba, waxaa lasku qabanaya. Laakiin haddana aan waxaan ogahay laastigayna ka heshiinayaan oo xisbigu dhammaan
Aad iyo aad, oo halka Daahira waa qayb iyo xukun.
Haa, oo ay ka heshiinayaan baan ogahay, oo aakhir la odhanayo war maxay noo dana si xeedho xeedho u noqoto deelkana u nabad galaan, ma ogtahay? Anigu kama walaacsani guddoomiyenimada ina Kaahin inuu noqdo oo uu musharaxa xisbiga noqdo, ma garanaysa? Wallahi waan ku kalsoonaya xataa haddii uu caddeeyo Subeer Awaloo dhanna inay raacayaan oo ay ku daba faylayaan, wayna wataan wallahi. Ee halka mid ee iyagu ay ka soo taagan yihiin waxa weeyaan xisbigiinka hal hoos geeyo, ma garanaysaa? Waa taatay diidan yihiin, moogta? Garabkana way leeyihiin dee inagu xisbi bayna hee, dee xisbigana waa kuwii iyaguna waa xisbi gaar eh, dee soo baynu hoos tagnaa ma jirto, ma garanaysaa? Inta kaliya ee jirtaana waa intaasu, ma garanaysaa? Marka akhiiran waxay noqonaysaa xisbigii inuu iskugu soo biyo shubto dantiisii oo ay ka wada hadlaan ajendayaashiisii. Ama xisbigu hadduu madaxdiisii nooshahayn, horta wax burbur la idhaha soo gelaya marnaba ma jiro. Marka dhallinyaradeenna xisbiga taageerta waxaan usoo jeedin lahaa inay mar walba jambarka lagu soo tuuraya iska ilaaliyaan. Xukuumadana waa beed jabayo wallaahi, haddii gebigeeduba waxa iska ilaa gebigeeduba waxaabad moodaaba inay haddii qof mucaarida inay markaaba ay burburaysaa baad moodaaba, ma garanaysaa? Oo siday u baqaysa dee mucaaridnimo uga baqaysa, ma garanaysaa? Waayo waxayse geysteen bay ogyihiin, ma ogtay kowdhe. Marka waxaan kusoo gaabinaya, dad badanna hadalka way iga dambeeyaan, mustaqbalka xisbiga iyo weliba dhalinyarada taageersan ee taabacsan inuu hala foojignaado labada dhinacna. Inagu dantee xisbigeenu inaan ka shaqeyno. Shaydaan hadduu noqdo oo guddoomiye noo noqdo, shaydaankaan ku daba faylo, that's all. Waana ka baxay hadalka walaalo.
Aad baad mahadsantahay. Umulyaasii soo dhawo walaalo. Umulyaas ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Ya, anigu horta waxaan sheegayaa Kulmiyana ma ihi, Wadanina ma ihi, Kaahna ma ihi, cidna ma ihi, Somaliland baan ahay.
Waa soo hordhi doonaa hadalka ku socoynaa.
Waxa weeyaan horta waxaba yaabo horta maanta arrintan in anaga ka hadalnaaba nagu ceeba, honestly. Waayo waxa weeyaan arrimo badan oo muhiima oo tan ka muhiimsan baa inoo taala. Wadankii faraha lagu walaaqayaa, meel kasta waa lagu walaaqayaa, intaad isku dir baa meesha ka jira. Arrimihii Maraykanka.
Aniga bisa kulaa caawana qolka iska joognay caawa dhan waxaan la war sheekadan hayna dhex gelinina. Haddana inaad eri sheekadani caawa waxaanu markaa haddana nala noqotay, bal sida ugu saxan ee ugu macquulsan inaan uga hadala, ma garatay, oo aynu dadkeena wax u bayaamino.
May, waa si fiican inaad horta mar waa inaan xasuusanaa horta reer Somaliland haddaan nahay inaynu leenahay common enemy, cadow baynu leenahay keliya. Cadowgaasi muxuu rabay marka? Muxuuna inagu kala qaybiyey? Nimankan meesha fadhiya hadda ee wadankii raba inay ka takhalusaan, Maxay inoogu yimaadeen? Miyaan la ina qabyaaladiin oon la isku keendirin oo la odhan qolaa loo diiday inay madaxweynenimo qaataan? Taa miyaynu ilownay? Taas inaan ilowna maaha. Niman baa shiray qabiil kasta leh oo meel ku soo shiray oo go'aansaday waddankeenna masiirkiisa. Kuwii soo ma joogaan weli? Way joogaan haa. Kuwii way ku guulaysteen. Dowlad hunguri iyo hurdo ah bay noo saareen meesha oo ummadii Somaliland wax alliyaala waxay u qabanayaan ma jirin. Maraykan baa soo hadlayoo le waan ku aqbalayaayoo looma jawaabin. Wariyayaasheenii waa idinkaa arkay la wada iibsaday. Qof keliyaatoo yiri Maraykanko waad mahadsan tahaye oo dadkii soo shiriyey oo dadkii banaanbax isugu bixiyey oo calamadeennii qaatay oo kii Maraykan qaatay oo tusay inaan adduun weynaha u diyaarnahay inaanu ka mid noqono. Aad iyo aad buu caqligii reer Somaliland u tegay. Wallahi bilaahi, I am absolutely maanta waan go'anahayba. Nimankii wax kaasoo dhan sameeyey ee go'aankeenii iyo masiirkeennii koorka ku qaatay, qaarna way hadleen, qaarna way fangareeyeen. So aniga ha ii sheegin qabiil keliyuu ahaa. Intaas kaamarada hor joogta uun ha arkina.
Awasareedo ku soco.
Intii fangaraynaysay maalintii la ridayay dowladdii aanu islahayn waaba tii ugu hagaagsanayd, Hargeysay joogeen. Marka waxa weeyaan nimankii way ku guulaysteen waddankii masiirkiisa inay saa u kala daadaadiyaan uu isku fura noqdo oo huwantu maalin kasta ay soo gasho. Way guulaysteen. Maxayna ku guulaysteen? Kala qaybinteenna, qabiil hebel, qabiil hebel, fulaan hebel, intaasay ku guulaysteen. Maantana way guulaysanayaan. Maxay u soo jeedsadeen markaa imika? Haddaba imika maxay rabaan? Inay kala qaybiyaan. Horta Kulmiyo waa lagu dhex jiraa, qofkii aan ogeynooba. Kulmiyo dad ka midaa lacag qaatay si ay waddankan u baabi'iyaan. Markaa Kulmiya ma aha Kulmiyihii hore ee la yaqaanay, waa lagu dhex jiraa dadkii. Xataa waxa la gaadhay ina Kaahiniya ina Muuse Biixi, mujaahidiinta xataa in la kala dhex galo ayaa la gaadhay. War caqligii nimeeyey.
Weliba ninaad umuliyase oo laynoo keenay xataa iyagoo aan khilaaf dhex marin leedhi, iyaga baad xataa is haystaa.
Ha baleeg, war heerkaasaynu gaadhnaye, max sidee baynu waddankan u nabadgelinaa? Waxa weeyaan anigu maan arag weli ina Kaahinoo meel intuu isu soo taaga yidhi waan ka takhallusay hogaamiyenimmadaydii, waan ka takhallusay, madaxweyne ma rabo, anigu waan nasanayaa, retirement baan gelayaa, waan raaxaysanayaa, waxaad rabtaan Kulmiyo ku sameeya. Maynaan odhan. Dadka in la wanjalo ma fiicna. Marka waxa weeyaan nimankani waxay rabaan, eeg, marba hadday musuq maasuqu uu meel maro lama joojiyo. Musuq maasuqnimay meesha ku fuuleen. Iminkana maxay rabaan? Iminka 7 biloodba ma haystaane, waxaan ummaddii laysaga hor keenay ee madaxweyne goortuu iman doonaba la garanaynin, xisbiyaa maxay loo samaynayaa? Waa maxay sababta loo leeyahay? Waa ina laysku diro dadka. Weliba laba reer baa laysku wadaa, ama fahma ama meelaha inamada yareer lacagta laga soo siisiiye dhegaysta. Laba reer baa laysku wadaa. Waayo labadan reer haddaba laysugu wado? Waxa weeyaan ina Kaahin sidii loo galay wayna ogeyn, Muuse Biixina sidii loo galay wayna ogeyn, laakiin labadoodu far iyo faraanti weeyaan. Every day saasay isku agtaagnaayeen. Ina Kaahin iyo ina Kulmiyo waddanka wax badan bay lasoo mareen markii laynagu soo duulay. Markaas iminka maxaa laga baqanaya haddaba? Xisbigan haystaa inuu dhaco baa laga baqanayaayo xataa 5ta sannadood dhammaysanin. Waayo way arkeen dadkii xataa iyaga doortay ee la socday, waydun dhegaysateen, xataa Liibaan ayaa arkay waxay yihiin, ma aragtay? Marka waxa weeyaan haddii looga codeeyo gobollada ay Habar Awashu gaadho ay degan tahay, qabyaaladoodaba aan ku socdo siday rabaane, oo gobollada ay Habar Jeclo degan tahay haddii ina Kaahin looga codeeyo, ina Kaahin wuu soo baxaya, weliba nothing buu kusoo baxaya. Wuu dhacayaa ninkan meesha haysta, wuu dhacayaa, ka kale isaguna wax walaaqaya. Marka labada reeray rabaan inay gameka la ciyaaraan waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Caqligiina mar horaa laydinku ciyaaray, dad yahow, oo nimani ay masiirkiina soo jeexeen. Iminkana qabiilkii baa laydinku sii wadaa. War heedha, wax fahma, qabyaalada iska daaya. Aynu sugno markuu inoo yimaado ina Kaahinuu yiraa waan takhalusay.
As long as uunu odhan anigu waan takhalusay, habeen iyo maalin anigu ina Kaahin baa la jirnaa. Weliba markan waxaan idhi maalin horena waxaan idhi weliba habaryarni baan ugu codaynaynaa oo wax kastaa loogu codaynaya. War cid ina Kaahin aan rabini ma jirto, iyaan la isku kindirin. Isaga aynu ka warsugno wuxuu yidhaahda. Waxaan u sheegayaa qolooyinkii xataa Kulmiyaan anu maanta u caraysanee madaxda nimanka isku sheegi jiray, waxay ahayd inay dadka ay wacyigeliyaan oo yidhaahdaan arrintan dib baa loo dhigay. Sooma lama odhan dib baa loo dhigay, halkaa ha lagu aaso. War maxaa hadda inoo miiska saaran? Somaliland ictiraafkeedii isugu soo baxa. Ciroy waad ka seexatay, iyagii baaba sii caawinaya waddanka inuu hoosta sii galo. War nimankan yaa naga qabta? War qaar lacag la siiyey baa ku dhex jira. Ciro iyo xukuumaddiisii inay Somaliland ka hadasho diiday. Kulmiyana ma u soo raacay dee? Kulmiya waxay ahayd inuu yidhaahdo war soo baxaay, war Maraykankii baa ina aqbalayay, microphone la qaato, Kulmiyo inoo dhiga, 5 sannadood baa inoo hadhay, hadhay baynu ama aynu isdidno ama aynu isdilnayo, horta waddanka aynu ictiraafu keenno oo dadka common cadowga ah baan kusoo noqonayaa. Ictisaam weeye ilmaadaryaal, ictisaam ma laha qabiil. Kulligeen waynu ku jirnaa, qabiilada halkan ku jiro oo dhan dad bay nagaga jiraa, laakiin iyagu yay la xidhan yihiin, iyagoo DNA-ga inala wadaaga. Failed state bay la socdaan. Failed statekaas ayay rabaan inay ku hoosgeeyaan ama iyagu ay kaa shaqaystaan intay halkan soo galaan oy waddankaaga qaataan, oy dekedahaaga qaataan, oy resourceskiina qaataan, oo xasuuqii laydinku waday laydinku soo celiyo. Ama waydun qaadan reer Somaliland waxay oo sidaasaydu maalinba qabiil kan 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 hebel hebel baa lasii liidhi aydun odhan, ama dad caqlila sidaynu caqliga u lahaan jirnay baynu noqonoo waddankeenna waynu ka dhicinaynaa ictisaamka iyo wahaabiyiinta iyo huwanta iyo faqashta iyo failed stateka kusoo duuday. Waan idin salaamay.
Waa mahadsan tahay. Geri ku saciinaar.
Asalaamu calaykum inaadeer, waan idin salaama.
Calaykum salaam barakaatu.
Maasha Allah, horta alxamdulilah, dad badan oo si fiican u hadlay baa jira, maasha Allah. Hadallo badan oo maskaxdeeda ka guurayay Daahir iyo inantan imika dad badan baa sheegay, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaase muhiima inaynu muhiimadda saarna ah. Waynu wada ognahoo in dad badan oo maskaxle way ogyihiin in Somaliland lagu soo duulay oo imika ilaa iyo maalintii doorashadii hore yaa xusbiga dowladda imika naasatintay imanaysa iyo in cadow nagu soo duulay waynu ogno. Somaliland baabi'inteeda la rabo waynu ognahay.
Maasha Allah, soo dhawo.
Marka inaynu inagii ka qayb qaadano oynu yacni xusbigii waxa weeyaan waa Somaliland. Kulmiye iyo Somaliland meel bay wada taagan yihiin. Maalinta Kulmiye la waayo, Somaliland Allah u sahlo. Kulmiye qabiil male, Kulmiye waa Kulmiye. Qof sheegan kara oo qabiil ku sheegan kara ma jiro. Kulmiye anigu waxaan aaminsanahay inuu Somaliland u taagan yahay. Marka aynu iska dayno ree hebel iyo ree hebel. Kulmiye inta ah waa Kulmiye. Waxaynu u doodaynaa qarannimadeenna, dalnimadeenna iyo Kulmiye way siman yihiin. Waxaana loogala loo waxaasoo dagaala loogu furayaa oo inay kala jajabaan oy ree hebel iyo ree hebel u kala fadhiistaan, waayo waxaa la diidayaa inuu berri soo baxo. Maxamed Kaahin waa shahiidka nool, waa ninka Muuse Biixi ku xiga ee maasha Allah, waa ninkaynu rajaynayno inuu, maxaan ku idhahdaaye, Somaliland rajada Somaliland ba inay taagnaato. Cid diidana ma jirto, Kulmiyana ma diidan, reer Kulmiye qof diidan ma jiro, laakiinse yaa diidan? Balaayo inay ku dhex jirta waa jajabka. Maxaan ku dad badan oo waxaa jira Kulmiye sheeganaya, laakiinse ugu dhex jira sidii uu u jajabin lahaa, oo labada xusbiya kale ka kow yihiin ku fangareen dowladdu fangaraynayso iyo xusbiga kaleba ay kow ka yihiin inay ku fangareeyaan in Kulmiye baabao oo dad soo dhex dhisdaan iyo cadowgii Somaliland oo dhante.
Cadowgii Somaliland oo dhan ayaa ku faraxsan inuu Kulmiye baaba'o, laakiinse ma baaba'ayo Kulmiye. Kulmiye qoodh buu leeyahay, qoodh badan buu leeyahay. Qoodhuna way dagaalantaa, way ku dhex dagaal, way isdagaalaan, laakiinse way faa'iidaan. Hadhow tole maxaa yacni ra'yi dukaana iyo dagaalkooga maxaa kasoo baxa? Guul baa kasoo baxda. Kulmiye inuu guulaysanayo laba xalisma weydiinayaan, inuunu baaba'ayna ma dhacayso, Ilaahayna kamaanu barin. Laakiinse anigu waxaan qabaa inteena kale inaynu iska ilaalino ree hebel iyo ree hebel. Waa waxa la ina doon, waa waxa la doonayo, waxa in lanagu kala jabiyo la doonayaa, ree hebel iyo ree hebel. Yacni marmarka qaarkood waxa ku qabanaya yaab, waxaad galaysaa qolalka ka meelo ayaad dhegaysanaysaa. Anu ma qalo meelahaas, hadiiba ree hebel noqoto magacaaga yaa lagu dhex arkamaan isiraahda. Kulmiyaan ahay anigu, Somalilandna waan ahay. Kulmiyihii Somalilandna waa isku mid. Innagoo dhan waa inaynu saa nidhaahnaa. Ka xataa matalan kole Buuni baa maanta laga hadlayay, waa bini aadan. Kulmiya nin Buuni nin Somalilander u ahaa, ninkiisaan uga hadlay oo ahaa, laakiinse maqaldama waa Ilaahay.
Away khadka kaa xun walaalo, soo caadi soo qabso. Markaan soo qaba salaam oo kadib wadan noocaas ahay. Ku soco walaalo.
Maxaan ku idhaahdaa, waxaan qabaa keena xataa eeg Kulmiye ahaa aynu ku ognay Kulmiye, imika muu sheegin waan ka baxa Kulmiye. Kulmiye weeyaan wuxuu weli u hadlayaa, laakiinse inaynu ka dheeraanano inagu aynu u soo raacna. Eeg, waxaa la doonayaa kii yare qalad yar ka dhacaba.
Intaan soo dalbaday baan hawl iska galayo, markii dambena anoo ku jiro maarko muudkaan isa saaray. Waan idin salaamay, ma fiican tihiin?
Waan kaa qaadnay.
Alxamdulilah, maasha Allah, in soo dhawo.
Alxamdulilah. Hay, waa muudkaan idiin galay, ku socda.
Marka eeg inaadeer, waxaa la rabaa eeg keenii xataa yara qaldama ayaa waa loogta boqolaal baa soo galaya oo ree hebelkii caayaya, saasuu lahaa, saasuu lahaa. Maya, ma qaldama waa Ilaahay. Xataa hadduu qaldama nin Kulmiye ah weeyaan, Kulmiyuu yahay. Inagu inaanu ka daba qaadana maaha. Inagu waxaynu taageersannahay Kulmiye. Kulmiye waa Somaliland. Wax alliyaalo wixii maxaan ku rahaa Kulmiya waynu taageersannahay. Eeg dadkan maxaan ku rahdaa xusbigan Kulmiyana waa qoodh ha isku weligeeday soo dhici jirtay. Imise gooraa ah maxaan ku dhahday isqabsan jireen oo guul ka soo bixi jirtay, berina guushi waa kasoo baxaysa. Ya Maxamed Kaahine inuu yahay maxaan ku dhahaa maanta ninka keliya ee dee maanta SNMTya ee inu maanta Somaliland ku suntan waa isaga. Cid diidi kartaan ma jirto, qabiil diidana ma jirto, cid diidana ma jirto. Laakiinse maxaa la rabaa? Innaga in layska keento Kulmiye, in layska horkeeno dadkan hadlayoo dhan. Kulmiyaha moodina ee ree hebel leh, ree hebel baa sana iyo ree hebel baa sana. Dadkan lihi Kulmiye maaha, waa dad layna soo dhex gashaday. Inteena markaa Kulmiyaha runtii ihi aynu iska ilaalino. Kii ree hebel yidhaahda baan idhaa wax kaa galay ma lehe, Kulmiye waa Kulmiye.
Inaadari ma la odhan karaa dadkan xisbigan Wadani wuxuu rabaa inuu iska qaboojiyo siyaasadda Kulmiye iyo dadkan maxaan ku dhahday de maxaan ku dhahay qarannimada u doodaya, uu laba dariif ka kala dhigo, uu qaybo ka mid a xataa uu gacanta ku qabto, uu isagu iska khafiifiyaba uu u socdaaba, ma la odhan karaa oo isagaaba 80% ka dambeeya?
Aha, waa saaba inaad aragtay. Eeg hadda yacnihii waxban ku leeyahay waa Somaliland baabi'eeda la raadinaya. Waxyaabo badan baa dowladdan ka qaldan oo la arkayaa oo cadow kula socotaa oo indhaheena ku haynaa, waddankeena inuu sii socdaynu aragnaa. Marka waxaa la diidan yahay xusbigan Kulmiya kii arki lahaa weeyaan. Aniga Kulmiya xataa waa
Waa nin taageerasha xisbiga Wadani, wuxuu kuleeyahay SNM uf baa la yidhi, Ilaahay iyo ummaduba ayaa nacay, subxaan Allah.
Maya, ma taqaanaa, waa dadkaasoo kale dee. Kulmiye maaha walaal, waa dad kale inagu soo dhex darsaday.
Maya, waa reer Wadani, waa reer Wadani.
Waad saxsantay.